Siiyo shalay wixii dhacay nooga sheekee oo runta ah. Shalay maxaa dhacay?
Horta shalay maxaa dhacay meeshaas? Horta ninku ka ad hadlaaya ayadaa maqashay, ninkaas noogu dhiibay dhahday, ninkaas Qabaan dhahay.
Oslo. Rasiidka wuu ii soo dirayaa, wuu soo dirayaa.
Haye, ninkii gadaalay ka maqashay, ninka gadaalay Ka ninka gadaalay ka maqashay, haye.
Ninkana wuu baxay, ninkii asagoo baxay. Ninkii gadaal ay ka maqashay, ninkaas ii keen waay, ada waa ku qabaa see amal waay, ninkaas uu u shukaansanayaan dhahay. Marka ayada afka ii gelisa ma ogi, ana nin dhomba sheekadiis meesha maba yaalin.
Waa gartay. Ninkii kadib kadib
Ayadaa marka soo gargarisay. Ninkii haddaaba la qabtay waan shukaansanaa dhahay, ma ogi asaga meel wax u saaran maba jirab. Ayada iigu dhib, iigu dhib, iigu dhib, iigu adkaysay. Marka adna waa kanaan dhahay, ninka waa isaysaa.
Haye.
Marka ayadaa afka ii gelisay, nin anaga hadda rabo malaha maamada.
Ninkii iiwad, iiwad.
Hoostayda ku xanuunsan.
Iiwad. Iiwad, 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 iiwad. Ninkii kadib, haye, way wada ma wada hadleen Nuskafe?
Ninkii ayada waa lagugu meherina, diyaar ma tahay ertay. Diyaar waa eri. Haddayba ayada adaa afka ii gelisay, haddaaba afka ii gelisay waa diyaar. Haddaaba TikTok laisku meherinaya adaa arki doonte. Waa lagugu meherina, diyaar waaye. Aishaada idiini iyo adeerkaada ii nambarkooda isii ay dhahda. Nambarkooda waan sii. Ninkii adeerka Maxaas dhahay, war gabadhaas TikTok la sheegay maba garanayo horta, oo ninkii la siinayo maxaa waa eri. Anaa siinaay, anaa inshaqada arooska inaan dhiibaan rabaa ay dhahday ayada. Haddaad dhiibaysa gabadhaas intaas hoolaan ka raba ma ogi, gabadhaas ilmay korsanaysaa, ilmo koristaan ku ogay ma ogin, ninaan raba maba idhihin, haddana laguma daraa ay dhahda.
Waa gartay.
Marka maamada haddana loo dhiibi, maamaheen $30 inaan ku siinaan rabnaa gabadhi inaan meherino. Ma ku soconaya ay dhahda, $200 ugu yaraan. Marka anaa la ugu dhiibay, haddana haye abaay hadal ay dhahda. Anaa ahaa aan horta meher diyaar umihi niyay, warka aan kuu sheegay inaa lii caawiyaan kugu soo galay ma ogin meher meher iyo sheekadaas iyo boolbareenkaas adaa isoo gelisay, boolbareenkii adiga isoo gelisayna waan kuu sahay, soo ma aragteen dhahay.
Iskala
Markii ay dhahday warkaas ma jira he walaalay, $40aan ku siinaa haddaaba saas i dhahda oo ciyaar la ii gelisay, ciyaarta adaa bilaaway aan dhahay, ma ogda. Marka $40aan kuu soo tuura, kuwaas qaada, waxba kuuma heya haddaa ninkiina adiidiya ay dhahda. Marka sheekada meesha ay u dhamaata marka.
Wax kale oo ilaaweysid sheekada oo ka maqan ma jiraa?
Wallaahi waxaan toosinay kale maba jira, ma ogi.
Ya.
Wax kale toosinay maba jira, ma ogi wallaahi.
Okay, Nuskafe, ma maqlaysaa? Nuskafe, ma joogtaa? Nuskafe, gabadha laga dacweynayo waa
Waaba kiis cabsi cabsiye.
$40kii ay ku siisay maxaa ku samaysay adi? Muud ka soo baxa falxado.
Inshaada rubac sokor ah iyo rubac bariis ah iyo rubac bur ah iyo saddex saliid aan ku gato. Koowta horta 15 doolaraan ku siinaya idhaahda. Markii dambe haddana 40aa lagu dhigaa, ma ogi. Gabadha eeb waaye, waxaas ha siinina. Ayadii gabar kale isku nageen hadalka sidii 40 ugu soo dhigtay ma ogi. Marka hore $5 qaada, maanta dabka ku shidaa idhaahda, wax kale kuguma haya.
Hadda 40kii ma dhammaaday?
Lacagta Osil, Osil, Osil. Gabadha waxaa la ninkii haddaad guursanayso 200 baa lagu siinaya Osil, shuruud baa ku xidhnayd marka hore.
40 waa dhamaaday.
Gabadha falxada waxaa la dhahay jacaylkaagana tus, wayna tustay jacaylkii. Waxaa la dhahay 200 baa lagu siinaya haddaad hadda guursanayso ninkaaga iswadataan. Way diiday. Afartanka marka af dhuuntaa loo qooyey Osil, raashin qaadan la iska bax. Marka ninkii way diiday, marka maxay rabtaa?
Ma ninkii miyaa diiday? Ma ninkaa diiday falxado?
Haa.
Maxaa ninkii u diiday?
Nin oo qasbiyan eh waaye, ayadaa soo saarta ma ogi. Ninkaas nin jir maba ahaanba. Marka lacagta kuu soo tuuriyaa mas-uulka eh yaa aawi Ninkaada Ninkaada
Ninkii aawa? Ninkii aawa hadda? Ninkii hadda aawa? Hadda aawa ninkii?
Osir, ninka mayadaa wadatay mise Muskafay baa siisay?
Ninka ma
Weydii.
Ninka ma Nescafe baa TikTok kuu soo saartay?
Ninka maadaa watay mise Nescafe baa ku
Ninka ma Nescafe baa TikTok kuu soo saartay Mise waa nin guriga kula joogay?
Mustafa.
Guriga la joogay oo silkii.
Mustafa ninka guriga iigu imaaday.
Haye.
Oo ma baradana iigu imaaday.
Maxaad u leedahay markaa Nescafe bay igu qasbaysay?
Marka Mustafa igu qasbin, waa igu qasbin. Ayada maxay dhahday? Ninka adag kuga hadlaay aawi ay dhahday.
Ninka soo gurigiina ma joogina markii lagu weydiiyena maad odhan waad jecelnahay?
Ani Haa, waa is yeelnahay.
Haye.
Maxaa ayada
Kugumay qasbina, ninka adaa watay.
Ayada ma wadin, ana ma wadin horta, ayadaa wadata ayadaa. Ninka kuga hadlaay aawi hadda.
Sidee Fiiri, sidee u wadatay?
Hadda ninka aawi.
Adigiibuba ninka guriga kula joogaayo kula sheekaystaaye.
Sidee u wadatay iyadu?
Aniga darkaama horta.
Oo sila gabadha ma naga fasaxdeed mise weli wareegaya saad waafi?
Aamin.
Manaal waafiga wareegayaaye.
Hadhow buu ku imanayaa.
Maya, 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 xiro kaamirada, Caasho, nala joog. Caasho, Caasho, la joog adeer, kaamirada xiro, fadhi.
Ninkan adiga gurigaaga ma joogay haadhe?
Moobeelka.
Hay, mobilka wuu iga wareegaya, bahalka iga wareegaya.
Charger geli. Charger geli. Warya Ilaahay yaqaana, may maqashaa farxaloy? Ninka adigu ma wadatay haadhe ama maya?
Ninkaan ma wadado, ma wadado. Ninkaan ma barada iigu imaaday. Ninkaan waa deriskayga, waa ii soo dhaweeyey.
Sug, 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 sug.
Ayadaa i dhahday ninka kaa hadlaay aawi, ii keen.
Haye, ninkii baad keentay, waa lagu weydiiyey, maxaa isku tihiin baa lagu dhahay. Maxaa dhahday adi marka? Uu ka dame waxay ku leedahay Nescafe baa ii keentay ku waa ninka iyada la joogay. Uu ka dame, uu ka damay.
Ayada igu celcelisa.
May kama dame.
Imaqal, imaqal. Ninka kaaga hadlaya waayo baa lagu yidhi. Maxaad ku jawaabtay adiga marka lagu yidhi ninkan kaaga hadlaya waayo, maxaa ku jawaabtay?
Marka waan ku jawaaba, shukaansi ay iigu imaadeen dhahay, shukaansi oo duursamaalkan galaayo.
Kay, shukaansi buu iigu yimid baad adigu afkaaga ka tidhi.
Ninka adiga waa ku
Kadibna Nescafe waxay kugu tiri haddaabad shukaansataan ood jeceshihiin ha laguu guuriyo, sax?
Haa.
Okay, maxaad u leedahay markaa Nescafe baa ii keentay? Say kugu keentay haddaaba watay ninkoo yidhi waan shukaansanaaye?
Mustafe, ayada ii gelisa, afka ii gelisa. Hadda adan kuga hadal badiyo oo war ninka garabkaada ku hadlaya ii keen, war ii keen haddaan ku dhaha, meed dhaha hadda ii sheeg.
Markaa mar Isagu waa yahay, waa sax.
Hadalka ku celi.
Ninku markaa ma been bay ahayd oo maad shukaansanaynin, ma darisun baad ahaydeen, mise run bay ahayd oo shukaansigu idinka dhexeeye?
Haa, daris aan ahayn, nin aniga shukaansanay ma ahan.
Ha. Adi maxaa u dhahday markaa waad shukaansanaa?
Marka igu adkaysa Anina Warkaas aan ku gadiyey marka.
Maxaa u dhahday? Oo adaa gadiyey dee, iyada qalad male, adaa gadiyey, afkaa ka gadiyey.
Ayada
Adaa beenaley ah.
No. No. No.
Adi maxaa beenta u sheegtay?
No. No. No, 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 Manaal, maxaa kaa khaldan gabadhan?
May maxay beenta maxay waxay ku leedahay isma shukaansanaynin.
Iyadaa waxay ku tiri yey adaha qaadanin. No. Waxay kugu tiri, fiiri, ninku marka hore waxay ku tiri ninku waa ii imaaday, shukaansi iigu imaaday, shukaansi markuu iigu imaaday baa qolkan iskafee galnay.
Hadda way diiday haddana. Haddana way diiday.
Haddeerna waxay tiraa ninku nin deriskaygu ah, shukaansana iguma imaan, waxba nagama dhexeeyaan. Falxado, maxaa u kala hadlaysaa?
Maya, ama fursad ka dhex aragtay odagaan haddii lagugu daro lacaga heli ama.
Falxado.
Muud ka soo bax, farxalo.
Mud ka soo bax.
Ana marka hadda muud ka soo baxa.
I dhegeyso, maxaa ninku soo adig kulama sheekeysanayn?
Maya waay.
Muxuu qabanayay guriga ka qabanayay?
Waay.
Lankun musqulula inkoyleybu.
Ya.
Muxuu guriga ka qabanayay?
Daari dadku musqula inkoy.
Maamada aamus ku horta, maamada u sheeg sheegaysa.
Maamada iga xanuunsan, maamada soo baryaa dhahay, ayadana moobeelka anoo ku jiro asigana imaaday, ninkaad waaye iigu dhiibay dhahda dad dadlay waaye waa ila hadashay ana nin ima qabo.
Ma ninka ninka ninkii Okay, ninkaas mee hadda soo deriska maaha? Iigu gee, iigu yeer, anna aan la hadla. Iigu gee. Hadduu sheeka in ka dhexaysay iyo halkaasaa ka ogaanayna, noo gee.
Muxuu kuli doona midhe?
Waka haddu kaaga hadlaya, haddu kaaga hadlaya. Iigu yeer, iigu yeer. Waka.
Marka maxaa la qabanaya?
Waka. Waka, waka, iigu dhib, iigu dhib, iigu dhib, iigu dhib, iigu dhib. Wakaas, wakaas, iigu dhib. Waka adkaata, waa la helay. Wallah waa kusoo dhac.
Ninkii waa ninkii.
Wallahi waa kusoo dhac, wallahi waa kusoo dhac, wallahi waa kusoo dhac.
Inna lillahi raaji'uun.
Lanka kiil hadalo anagu
Ninka u yeer, ninka u yeer, ninka u yeer. In adeer, ninka u yeer, hooyo isug, hooyo, hooyo isug. Ninka u yeer adeer, ninka u yeer ku ag jooga.
Hooy.
Ninka ku ag jooga igu yeer, gabadha meede adeer, ninka ku ag jooga igu yeer, dhib u yeer.
Ma qabee niyow, wixii soo wadaan oo caawiyaan caawiya oo wal ingalaasaan walaalayaalow siindo ee wal ha ii tara.
Maamo, maamo, horta isug bal maamo, horta Isug bal maamo, horta isug bal.
Sariira fuul guri ii yaala jirne.
Falxada may maqlaysaa? Waraa, falxada may maqlaysaa?
Haa.
Ninkii hadeer kaa ag hadlayay noogu dhib adeer.
Nin ba ima jooga.
Adeer, ma noogu dhiibaysa mise nooguma dhiibaysa? Waa ku tuuraa. Waa ku deji, waa ku dejinanaa, waa ku dejinanaa.
Wallaahi bilaahi nin ima jooga maxaa idinku
Adiga hadeer uu hadlaya been leeyahay, beenta badan noogu dhiib. Markaa isaga noogu dhiibta kusoo qabanana xataa waxan been badana.
War Osil, Osilow, maamada codkii ragga yeelatay moogtay oo cod weyn bixinaysay.
Maaha, maaha, ma war uu la joogaa.
La joogaa ninku.
Anay shalay tole igu dafirtay mise daraad anay igu dafirtay marka halkan noogu timid.
Ha u dhiibta. Ha u dhiibta.
Anuu habay tiri Qofkii maamada kaaga hadlayay.
Laakiin Nescafe bay u tustay ninka hadeerna waa qaranaysaa. Waxay ku leedahay laba jeer bay kala hadlaysaa, waxay ku leedahay sheeko igu imaaday. 40-kii doolar baaba igu daranba.
Bayda Osil iyadaa ka gardaran haddii la yidhi ninka waa iswadataa, waa lagu guurinaa oo guurka waa lagu farxaa.
May, ninku waxay tiraahdaa shukaansii iigu yimaaday bay tahay, haddana waxay tiraahday gabadha salaano noogu imaad ay bedeshay gabadha. Next kiss.
Jannada ilaa maanta Nafteena oo keentay janno ilaa saaka qolka intii lasoo furay kor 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 maxay haysa ma naqaana bal.
Kiis, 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 kiis. Waafiga weli sidii buu iga yahaye. Igna aragsan camera fro. Kiis baa wadataa.
Maadna garanaysaa ma?
Kuma garanayo mate.
Walaale weynana tirahdeen soo noqo maalin dhowe.
Maca ma kiis baa wadataa.
Islaana lahaydeen daaradan gadaya walaal weeyaan alahaydeen. Nagu soo noqoy timana.
Kaamirada furo bal. Kaamirada furo, kaamirada furo. Ma daarad bay inii ballan qaata? Waa daaradahaas. Wallaahi daarad ma soo hesheen? Ma soo hesheen?
Dhan weeyaan.
Daaraddii ma soo hesheen? Masaadku dhan baa.
Haa, waa soo helay.
Saadka dhan weeyaan. Haa, lacag kale imika qalbi saafi aan lahaa dar way u bixi weyday. Hormuudka u shaqeynaya.
Ma Bilaal kuwa tiri soo kaxee. Daaradii waan soo helnay.
Iyo internetka iga xuma, iga ka xun, waxa ma maqla.
Yaa.
Raa shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, nabigiinaan ku saliya reerka intay soo gelayaan oo kaamirada furanayaan oo nala hadlayaan. Shaashadda garaaca. Ma maqalnee, internetka ka xun. Lama arka xitaa.
Maadi maqleen walaalo.
Wuu ku dhegay, kaamirada ku dhegtay.
Osil, ma maqasha adigu?
May, waxaa maqla, kaamirada ku dhegtay.
Sankayaa ku dhuftay.
Maadi maqlay.
Kaamirada ku dhegtay, kaamirada ku dhegtay. Lama arkaba.
Ah, qadkaa ku dheganaa lamana arka xataa.
Haa, Ibraane.
Ah, maama, telefoonka dib haddaana maqasho dib u daar.
Yaa hooyo.
Laguma arko, lagumana maqlo.
Shaashadda shaashadda garaaca.
Telefoonka haddaana maqasho. Salaamu calaykum.
Tababa madeega, tababa madeega, tababa madeega, shaashadda ii garaaca.
Waay Ibraane.
Asxaabta, shaashadda ii garaaca.
Kaala shaashada u garaac. Laguma arka buu yidhi, inuu ku yidhi lama arka.
Nabar xare.
Shaashada
Ku qaban waa arkaya.
Kuma aragnay buu yidhahdaa.
Way ku arkayaan, waa ku hadeen.
Way arkayna.
Way ku arkayaan.
Asagoo dayri ma ark.
Way ku arkayaan. Wadadiisa ugu.
Shaashadda ii garaaca. Reerka inta internet ku xun ka wareegayaa. Ikraan kaamirada hantaa furataniyo internet wax dhan wuu ka xun, internetka ka xun, lama maqla xitaa, lama maqla, lama maqla xitaa codkooda, lama maqla xitaa. Joey, thank you. Ah, waa adkaata wallah. Shaashadda may garaacdaan?
Ah, reerkii.
Shaashadda reerka waa dhaceen.
Si aad noo maqashaan shaashadda garaacde.
Saa noo maqashaan oo reerka u maqashaan, bal shaashadda dabka ma garaacdaan? Dabka garaaca.
Hal mar.
Osil, farxada ninkii keentay no Osil, ninkii baan wadaabay tii farxado.
Ma soo qorta hadday ninkii wado noogu dhiibayso, si kale kulama hadlayo. Sumuud la tig, sumuud la tig, sumuud la tig, la tig, sumuud la tig, la tigsada dee doorinina.
Ina guudka maba qabanaya, waa ku boobsiiye, yaa tuuray.
Waara soo dhaweey.
Farxado macalaa kownkeeda riwaayadan iyo
Afatir amar soo dhaweey. Wallahi waa riwaayad caadi
Markuu muudka kuu qaban waayey, dadka muudka soo gala, one minute siiya, kadib saara.
Manaa le dee ma boosas baa ballan qaaday.
Boosas maxay ah? Boosas sidee?
Daarad.
Jagooyin.
Allah.
Daarad baa lii ballan qaaday.
Ah, gabadhan idhi jagada soo mitir miyaa?
Jagan way soo soc, waxay tiraa jagan soo helay, tiraa way soo socotaa.
Dee baga ha timaado, jagadan eegaynaa la.
Bilaalkii waan
Haa, boos baan u ballan qaaday inaan u iibiyo.
Dilaal maa loo diray marka masaagaa soo dila soo hela?
Ma iyadan ku idhi soo eego booska intuu ka kooban yahay iyo inta lacagtu tahayba, guri afar qol ka dhismaya, shan qol meelahaas.
Okay.
Daaradiisii, deerkiisii, intaba.
Meeshii gaariga lagu baakimi lahaa.
Ma Hargeysa mase waa Burco meesha joogaan Qandahaar?
Haa, gaariga lagu baakin lahaa, hawshoo dhan.
Random gaal, ma waxbaa soo diri lahayd? Waa saadkoo dhan, waa saadkoo dhan baan shaqaynayn maanta, saadkoo dhan baa wax ka cilad yar, waxbaa la saxayaa, suga. Waa saadkoo dhan.
Hadduu halaabaan lacag ugu jirto kolley saad hadduu maanta lagu yaaco.
Ya tabeeb waa kusoo wacaya, iga qabo hal mar.
Saadka haddii lagu yaacaan lacag iguma jirto kolley ma halaabo.
Wacanaan la sii hadlaya. Awa janna ma gabadhii baa booska?
May manaana kor kiis ma wataa, kor geeya kubay haysay ilaa
Aadabtaa lacagta lagu
Okay.
maanta.
Jannay, bal kamarada furo qalbi.
Naare waa jimca maanta, shaxaad ma jiro. Shaxaad ma jiro.
Kamarada furada shaxa nada naga tag, kamaradna kuma furmayse.
Meeqaa?
Waa jimca. Aradaa naga tag, shaxaadkaaga wasa. Anagu masuuq qeyrkiisana joognaa mise kii Muqdisho mise iladii baan fadhinaa? Waxay shaxaadku kamarada adigoo wata kaale, xitaa dad shaxaad rabtid oy kamarada ku furmayso. Nayaadhaheen, xageen joognaa iminka? Waxay shaxaad kan bilaa kamaradii macnihi kiis kiis kiis.
Waxay tii ninkii baan wadaa waa
Farxadaa soo noqotay, ha saarinayaa. Okay, farxalada waa tan, ninkii bay keentaan malanaya. Kamarada furo qalbi.
Halo.
Kamarada furo. Farxalay, farxalay.
Ah,
Kamarada fur.
Ay furan.
Aaway inankii?
Ninkii waa imaan doonaa, waa soo socdaa.
Ninkii waa imaan doonaa, waa soo socdaa mise waa joogaa?
Maya, waan wacay, beeruu inshagada halkii ka suubsanaya, beeruu falaya. Wuu soo socdaa marka.
Beeruu falaya. Beerta goormuu ka imanayaa?
Hadda soo socdaa leeyahay, nambarkiisaan wacay. Marka haddaa soo socdaa leeyahay.
Daqiiqad, 2 daqiiqo.
Haa.
Waan sugaynaa. Inanka waa inanka sheekeysanayseen miyaa? Shukaansinayseen?
Hadda wuxuu speakerka noo furbal la hadale.
Ha, ma uu soo socdaa Saalaxo? Idhegeyso, idhegeyso qalbi. Ma shukaansanayseen? Hadda uu soo galay, uu soo galay, igu yeedh oo aniga maqlaya siduu u socdo buurkiisii.
Hadda ma imaana, wax yar kadib ii sug.
Haye waaye, waa kad shukaansanayseen miyaa?
Haa.
Maxaad ku heshiiseen? Horta xashuk salaame. Maxaad ku heshiiseen? Ma inaad aroostaan mise inaad shukaansataan bas keliyaataa?
Manaalay, may maqashaa?
Horta
Ha isu qadin isku faya.
Horta ha imaaday.
Wax yar waan kuu dhiibayaa. Haya, ma inaad shukaansataan baad isku ogtiin mise inaad aroostaan?
Inaan shukaansano.
Imise soconaya shukaansigiinu?
Mhm.
Bagaa la ilaahay, waa shukaansi bila aroosa, sax qalbi.
Adeer, ka daa ka daa afka, ka daa afka adeer.
Intee leeg?
Ka daa, ka daa afka.
Wadhaheedhaa nagu dul fandhicilan dee, qoriga bad iska saar.
Kada Falxada jooji.
Haya, hadal.
Idhegayso.
Ma joogtaa hadda Mustafa?
Way joogtaa, haa Saalaxo, way joogtaa. May maqashaa?
Mhm.
Inankuma inankana haa, waa suqaar, waa suqaar maca gadh maca bidaartiisa yar dhagdhag lagama sheekeyn karo. Inankan miyaa? Ninkan miyaa?
Haa.
Mis jeceshihiin?
Mhm.
Baga maxaa iska horeysi weydeen markaa?
Asagan lacag ma hayste.
Haa, lacag iska horeystaan baad rabtaan bes.
Mhm.
Sheekh isagu muxuu ka shaqeeya isagoo?
Baal buu isku fafalanayaa oo arigadi iyo waxaas ma ogi wax hadday
Ma lacagtii meherkaad weydeen? Lacagtii meherka?
Mhm. Iyo arooska laga dhigi lahayn.
Ma aroos ina Maxamed ha.
Ninka nambarkiisa keenta, anagaa wicin dhaqsi.
Ha, me wuu imanaya, wuu soo socdaa hadda, waa kan, one minute wuu soo socdaaba, way soo wactay, warna gurigana uga yeedhay si jeedka, wuu imanaya hadda, imanaya.
Anagaa wicin keende.
Waabuu yimid, wuu imanayaaba dee, wuu soo socdaa, one minute bay tiri, way u yeedhay ina Maxamede.
Habanaale beertu ka shaqeynaya waa Afgooyo, fog moogta way iska hadlaysaa.
Alla, idinka maxaa idinku dhacay? Ninkii wuu soo socdaa, one minute, one minute, waa one minute kaan sii wareysanayo. Ma lacagtii meherkaad weydeen?
Mhm.
Xagga halkeed joogta horta adigu?
Anaga Diinsooraan jooga.
Okay, Diinsoor. Wiilkii gabadha marka laysku meherinayo, sheekha wax meherinaya misuu qaataa?
Sheeg ahaan.
Sheekha wax meherinaya misuu qaataa?
Wixii lagu heshiilay qaadanayo ma ogey, wax kalama qaadanayo.
Maya, nacam, imsaa ugu badan ifan sheekha la siinayo wax meherinaya?
100.
$100?
Mhm.
Sheekha ma $100 qaadanaya?
Haa, ismeherin.
Okay, waayo sheekha haddii loo yeedho, laba markhaati loo yeedho, intaasun baad rabtaan, 100-kaa dollar baad weydeen, isku meherinaysaan, isku mehersanaysaan.
Markii doolar iyo arooskii baa la rabaa, ninkaas aroos ma heye, hadda waa soo tabaabeysanayaa.
Haa, idhegayso, arooska ma aroos ma taash baad xidhanaysaa?
Mhm.
Wallahi ma arooskii kugu horreeyeyba?
Arooskii igu horeeyey maaha, anaga nin garoobay ahaa ma ogi nin oo gabar mihi.
Marka maxaa rabtaa arooska in lagu dhigo? Ii sheeg, ma hotel ba lagaaga tumayaa, ma taash baa lagu xidhayaa, ma dirac baa lagu xidhayaa, ma baati baa lagu xidhayaa? Maxaa rabtaa in lagu arooso?
Inaan taashli ii xir waaye, ma ogi darac ahan.
Fanaaniinta yaad dalbanaysaa? Fanaaniinta waaweyn yaad ka taqaanaa, kuwa raxweynta ee ameemeyga ku haysa?
Shiniye iyo
Jabiye.
Shiniye waay.
Shiney.
Aa, midda oo maymay ku haysta shiniye waay.
Ashiney, ashiney nin miyaa mise naag?
Naag waay, shiniye, shiniye ma yaqaantaa?
Oh, may imkan baranaya shiniye. Bal hal hees nooga qaad, hal heesoo shiniye qaado, bal itus. Yaro sheeg, bal yaro sheeg. Hal hees, hal hees, laba xabo ka dheh, laba xabo ka qaado saan u fahno.
Shiniye.
Ah.
An heeskeeda ma yaqaano, maymay way ku heesaysaa, ilaa hees maba yaqaana, dadka hees isticmaalay maba iib ana.
Okay, shiniye baynu yeedhaynaa, taash baad xidhanaysaa. Ma guri baa lagugu aroosay lagaaga tumaya mise hotel?
Maa guri leyl iigu aroosa ma ogahay, hotel igama dhisaan.
Marka shinay ma guriga ugu yeedhnaa?
Ah.
Dee baga shinay way yeelaysaa soo maaha inay guriga ka heesto?
Ma yeelaysa qoftaas, qof oo fanaaniin ah waaye, hotel bay ku heestaan ma ogi, xaafad kuma heestaan.
Dee markaas adiga le guri baynu ka ma hotelkaba maynu ka dhigno?
Ma ogolaanaysa, anana hoteelka ku culus, hosee hotel ma rabaan.
Adigu hotel ma rabta. Marka shineeye waan iska daynaynaa, record baan iska daaranaynaa, heesaa iska daaranaynaa, ka waran?
Heesa.
Record ma taqaanaa?
Yaa.
Maxaan sameynaa marka arooska? Maxaan sameynaa? Sidaa u dhiganaa? Bal noo sheeg adigu. U yeedh horta ninka, u yeedh ninka, u yeedh.
Ninka waa soo socdaa, aan sugaynaa, sugbaada.
Haye, xaggad igu dul cadayatay aniga marka.
Fartuun balbalaarkaasi diyaar baan ahay, arooskeeda anaa ka heesaya.
Bartun barbareerkii taas ma cod fiicna, may cod fiicanta taas? Ma rabta taas.
Ya.
Fartun balbalaarka ma taqaanaa?
Ma.
Araxa ma garanaysa gabadha Nuskafey. Dhegeyso, may maqashay Nuskafey? Gabadhana dacwad bay kaatay. Horta intaan kuu sheegayaaye, gabadh baa ku timid, nin ay shukaansanaysay bay wadatay. Ninkii waxaad ku tiri adigoon aroos u dhigin oo lacagtii arooska sii diyaarinin oon weydiinin gurigay ku aroosaysa, gabadh mataash bay xidhanaysaa, ma dirac bay xidhanaysaa, ma baati bay xidhanaysaa, miyaa loo duceynaya, miyaa iska galaysaa? Waxaad ku leedahay kaalay kuu meheriye. Adaa qaldan. Dacwad bay gabadhaasi kaatay, ka garbax walaal. Waa maxay ninkan ku shukaansaday iska guurso oonad waxbaba ka dhamayn, waxna bixinaynin? Maxaad kala hadashay nanta? Waata waa taa sheegtay taash bay rabtaa. Miyaad weydiisay? Maad weydiinin.
Walaalay, may maqashaa?
Haa, ka garbax gabadha, u yeedh adiguna.
Annaga inta Arooskii oo dhan waa sameynay, 2800 baa ku baxday, ma garat?
Ninkii. Baxday ha odhanina, ku baxaysay dheh.
Ku baxday, Manaal.
Ku baxaysay dheh.
500 oo Dhiskoon bay noo samaysay.
Qalbi nanta ha hafrin. Ha hafrin.
500 oo dhiskoonay noo samaysay, ma garat?
Sax.
Waxaan ka caarsan weynay hooyadeed baa waxay tiri $200 in la isiiyo ma ahine, aniga mataqaanaaye layma gabadhayda lama guursanayo.
Dee waa runteed, waa hooyadii dhammeyd. Lacagta hadda ku aroosaysid maxaad 200 uga siin weydeen inanta maamada?
Saddex waxay tiri 300 waxaa la siinayaa aabbahay oo dhintay, 200na hooyaday baa la siinayaa.
Waa Astaqfirullah. Qofka aabbaha dhintay sida loo siinaya ma qabriga loogu
Dee iyadaa tiri dee waa kana adeerkana 200, 300 hooyo laba boqol.
Adeer waa adeer dhe. Adeer dhe. Aaba maahan ade.
May, aabba kumay odhan, adeer bay ku tiri.
Aabbaheedoo dhintayna waa tiri.
May, adeerkay yaa la siinaya lacagta?
Aabbaheedoo, Manaan, ani may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, qalbiga.
Aabbaheedoo dhintay 300 buu lahaa, kow dhee.
Sax, waa saddex.
200 hooyadeed baa lahayd.
500 bay.
Adeerkeed 300.
Sideed.
800 waa gabaatigii iyo meherkii iyo waxaas.
Dee waa baga sideed, maasha Allah.
300 iyadaa lagu meherinayaa, waa meherkeedii ninka ay ka qaadanaysa.
Alxaqiiqa waa runteed, qalbi, 1000.
Waxa yaraan manaashnaashkii iyo wixiina adu 500 iska dhe.
Koofeerkii iyo adduunka iyo dharkeedii iyo waxeedii, sax, 1500.
Haa, marka waxaan ku nidhi walaal, annagu lacagtaas oo dhan maba haynee, wax naga dhima. 500 bay naga dhintay. 500 hadday naga dhintayna, 300 oo aabaheed dhintayna waan ka reebnay, waan iloobay bay tiri. Alxaasi lacag waxaa soo hadhay 2000 oo doolare, ma garat?
Okay, sax.
Markaa waxaan isku afgaran weynay gabadhan. Wiilkuu soo fariistay, wuxuu yidhi walaal, wax kastood u baahan tahay anaa ku siinaya, anaa kuu diyaara. Maxaan ku dhahdaye, dawaa kaasoo gabadha waxay tiri annaga gabadheena ilaa nin faqiira horta maba guursanayo, hooyadayu lacag siiyay, waa qodobka koowaad.
Waa runteed.
Hooyadeed waxay tiri ninkan beerkiisu beer u xigin gabadha ayaa meesha doonaan ha iskala dhacaane.
Waa sax.
Kuna waa kana halkaanuu gadaasheedu taagan yahay.
Imanaya, u yeedh haddaba, u yimid.
Wuu joogaa, gadaal buu joogaa, waa aqaanaa anu saansaantiisa aqaanaa.
May Waaba had maxba may uu maqnaa, hadduu soo galay. Farxado, farxalo, ugu yeedh, qalbi.
Haa, halo. Hadhow taari walka dharara. Haa. Hee, walku sugaahe haa, dhaksay wan haskaban.
Minute bes baan sugaynaa, one minute, only one minute.
Haa, dhaksay dhaksay.
Waxaan ku weydiiyey, farxaloy, qalbi, hore ma usoo aroostay?
7 bilood bay ninka La sheekaysanaysa, waxay tiri istaagga inuu iga ridaan rabaa.
Anaga waxba nagama gelin, wax iska ridayaan, balaayaa iska ridaane. Naayaahe, halkay naga daa, halkay naga daa. Nuskafee, idhegayso, may maqasha, qalbi? Hore nin ma usoo aroostay?
Haa.
Carruur ma dhashay?
Laba.
Laba caruur aad haysataa, sax.
Aawe labada carruur aabahood?
Waa dhintay, aqoon waay.
Allah yarxam araaximiin. Gabdhaha wise wiilal?
Labadaba gabdho.
Manaale kiis baa yaala, Ikraamtan kiis baa.
Okay, Ikraan weydii intuu ninku imanaya, weydii.
Ikraan daa, Ikraan daa.
Haye, intuu ninku imanaya muudka ii gal, muudka ii gal intuu imanaya. Haye.
Noo soo laabo, noo soo laabo markaa markuu yimaado noo soo laabo.
Markuu yimaado soo qaba, soo qor, waan kusoo qabanaya.
Soo qabo, soo qabo.
Khayr Allah ku siiyo.
Gabadha gastiga ma geli karee.
Ikraan waan ku bila.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Waa islaantii aad ku tiri dilaalka soo kaxaysa weeyaan hooy walaalo.
Ma dilaalkii baad soo kaxaysay mise waad soo eegtay jagadii iyo dhulkii?
Jagadiina waan soo eegay, dilaalkiina waan soo kaxiyey.
Waabad wadaaba dilaalkii. Taasaa inooga dar.
Haa.
Waad wadaaba. Allah, indhaha daawa. Dilaalkii mee?
Haa, waan wadaa.
Aawi dilaalkii?
Waa kan jooga.
Iigu dhiib bal.
Waar kaale kaale. Ay.
Taasaa inooga daran.
Adkaatay.
Shifa, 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 biyo cab, biyo kabo. Waxaas waa dilaalka, waa dilaalka jacaylka wey. Bisinka, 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 qalbi, biyo kabo, kabo, kabo.
Waa kaa inankii dilaalka ahaa.
Ii dhiib bal, ii dhiib, ii dhiib, kaalay dhe, kaalay dhe dilaal. Walaal, salaamu calaykum.
Haa walaal.
Magaca walaalo?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed walaal.
See tahay? Ma fiican tahay?
Maxamed walaal, Maxamed.
Maxamed oo dilaal ah?
Haa.
Maxamed oo qolamaa tahay?
Anigu waxaa Cali.
Okay, Cali Siciid baa tahay. Maxamed oo maxaad isku tihiin gabadhan?
Gabadhan waa gabadh yar halkaa ku jirto, guri bay
Waa gabadh yaroo guri ku jirtaa.
Ku jirto. Gurigiina waa laga qaaday.
Gabadh yaroo guri ku jirtaa. Baga eeg dilaalka xulka la socda.
Guriga Haa. Guriga halkan ayay ku jirto, meesha tagtay waxaa qaatay cagaf.
Cagaf baa qaaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Haa, fili baa ku soo baxdo, gurigana nin baa siiyeyoo.
Hee.
Gurigiina meeshiiba reero kala yeesho wallahi, guri halkaas meel yar halkaas reer leeyihiin iska ayay bas yar uga dhisan yihiin.
Maxaa uga dhisan bas?
Bas yar baa uga dhisan meel reer leeyahay aanay lahayn.
Bas yar baa uga dhisan. Waxaan ku weydiin hadan markaa, aaway imika jingadan yaalla markaa?
Jiigadan?
Haa.
Jiigada waa xaafadda soo wareegtay wey ma.
Waxaa soo wareegtay. Allah alla, Maxamed, wallahi waa fariid.
Ay soo wareegtay jaarkooda, jaarka wey.
Jaarka weeyaan, sax. Maxamedow, Maxamedow, maxaad ka shaqaysaa qalbi? Maxaad ka shaqaysaa?
Anigu dhulkaan iibiyaa dee.
Haye.
Dhulkaan waxaan dildilaala iibiyaa, anigu dilaal baan ahayn, aan iibiyaa anigu.
Xagaad ku barateen gabadha?
Annaguna xaggana dhinacana ka yar xignaado. Annaguna jaar jaar.
Ma isqabtaan mise waa isfurteen?
Oo hadda ma waa isma qabno.
Ya.
Isma qabno hadda mayo.
Manaale, hadda waa lay maqlayaa soo kool bay soo galeen.
Haa.
Ya.
Haa, war soo dhawow mas-uul qaranow, gabadhan waa istaqaanaa soo maaha?
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad.
Kol baa kusoo galgalaya dhibac. Gabadhan miyaad isfurteen mise waad isqabtaan? Nabalmuudka gal.
Walaalayaal, hadda anaga gabadhan ma qabi, xilligaan isqabaan jirna oo waa kala tagnaa.
Goormee kala tagteen?
Wallahi markan haddaan saas waxaa waye muddo u yaraan waxay ka soo warto malaynaya 3 sano.
3 sano. Imsa carruur ay ku haysaa?
Anaga shasaanteya masuumu ahaantii.
Haa. Shaksi ahaantaada, shaksi ahaantaada.
Male waxa ii hayso male, waxa ii hayso male.
Ya. Waxba kuma haysa miya carruur?
Hal habad ii hayso male.
Goormee aroostay adi?
Ya, hal mar xiriir qof ay la hadlaya.
Haye, goorta aroosta ii sheeg.
Muudka ka soo bax adigu haddaba. Intuu muudka ku jiro adigu muudka ka soo bax. Goormay saroosteen? Goormay saroosteen?
Inaan is aroosna ma
Naamuudka noo gal, naamuudka gal adigu, muudka gal.
Aamus.
Aamusna.
Dhegeyso.
Goormay saroosteen, walaalo?
Hal mar dhegeyso bal.
Haye.
Gabadhan xilliga kala tagnay shalay iyo maantana ma ahan, ma garan.
Eeg, sanad goormay saroosteen baan ku dhahay.
Walaa lama dhubin. 3
Imse sano ka hor qiyaastii?
3 sano ay kasoo wareegtay.
Oo markaas aroosiisa mise marka kala tegayseen?
Markan arooskan ilaa hadda 3 sano ay kusoo wareegtay.
Arooskiina 3 sano kasoo wareegtay. Okay, arooskiina 3 sano kasoo wareegtay. Goormay kala tagteen, is furteen markaa?
Ana waxaan isqabnay 8 bilood keli bis, 8 bilood isqabnay.
Okay, 8 bilood keliya isqabteen. Sideeddaa biloodna wax caruura kumay dhalin?
Mayo.
Ma hubtaa?
Aniga ma
Ha.
Taas qofaan ogeyn ma leh.
Okay, bal iyadan muud ka soo saaraya. Naaya, maxaad u lahayd carruur baan u dhalay? Muud ka soo bax. Isaga ma ogeen miyaa uurka 4ta bilooda?
Waa ogaa. Maxaa meelaan deganaa, guriyaan deganaa, hooyaan lee. Haddaa leedhaa Mukhtaar Soomo 3 sana kale maqada dalaadha waxaa igu xakuntinaa qaada. Madiina deganaa, Tarbuush xalalaa deganaay, dadkan il deganaa waa xaadir waay. Haddaa leedhaa Mukhtaar Soomo 3 sana kale maqada dalaadha waxay igu xakuntinaa qaadaan.
Isug, sanad kasta aroosteen waa goorma? Imaqal, sanad kasta aroosteen waa goorma?
Soonkan anigaan xisaab ma maaqa, laakiin soonkan soonkis kale anus aan kala taganay. Uurkan 4 bilood lahay, sanad iyo 2 bilood kala maqanay gabadha.
Meeqa sanaa wada joogteen? Meeqa sanaa wada joogteen?
Ninkana Waxay 7 bilood soo iga maqan ay imaa gurigan degan 7 bilood aan soo iga maqna ay ii imaa dagaalka Laaskambuuni ka dhacay ay ii imaad oo Jubbaland ka dhacay.
Ha.
Xilligaas is ii imaad, xilligaas is ii imaad, xilligaas uurka qaada doonaa dagaalka ka dhacay Jubbaland. Axmed Madoobe isdagaalay maala oo macnaha dhinaca loo baxay. Xilligaas ii imaan kas xilligaasaan uurkaan qaadan. Sanadkaa taa ma sheegan, laakiin dagaalkaas ogsan inuu iska qayb qaado. Soo 10 bir ila jooga aa baxay, dagaalka soo qayb galay, alaabtoo laga soo gubay uusa dadka oo helicopter kusoo baxsaa kamid ah dadkan oo macnaha Kenya
Alaabta laga soo gubay waa maxay? Alaab Allah.
Yaa.
Ma inankii muudka gal, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, isaga run sheegay. Soo laabo.
Meelaan deganahay, ilaahay iga saray, meelaan deganaa, meelaan deganaa, muud meelaan deganaa, meesha aan deganaa hadda la dhaa ninkaan.
Soo laabo, soo laabo. Ma aawo ninkii?
Ama meesha aan deganahay Tarbuush xalalo waa meesha degana, dadaa deganaay, dadaan oola deganay, usu meel gooni ma deganeen.
Isaga miyaa qofkan? Isug bal, inankii khadkaa ka xumaada u dhacay. Naa sug, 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 sug. Aamus.
Soo qabo.
Khadkaa ka xumaada. Sabriina Sahra miyaa ugu qornayd?
May, Mukhtaar.
Ha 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 ha.
Ha. Sabriina Sahra waa kan u saaran yahay.
May horta Sabriin Sahar horta may horta Waxa horta Sabriin Sahar waa kiis kale.
Ha, waa kan. Wallahi.
Wallahi isagii mee.
Isaga maxaa ugu qornaa?
Aan Osli Manaal.
Isaga.
Osli Manaal, raalli noqdo walaalayaalow. Kiis oo adag oo idinka inaad furdaamisaan mooga qof kale furdaamin karinaa wadanaa. Inaad naga support garaysaanaa rabnaa.
Kiiskaa soo qaba tan. Adu mar kale soo laabanaa, mar kale soo laabo tan ugu sii daayo. Kiiska adag baan u baahanay, keen.
Gabar Xurriye la dhaho soo qabo. Xurriye abaayo, soo qabso.
Xorriyo.
Gabadhaasaa daaraysa video arrin oo dhinaca Laasacaanii Hargeysa inta u dhexeysa ka dhacda. Waay gabar aad u dhibaataysan, way waalan tahay, Way xanuunsan tahay.
Diyaar. Diyaar.
Idinkaa noogu dhaama inaad soo saartiinaa rabnaa oo caawino.
Qumayo. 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 Qumayo, qumayo soo qabsata iyadana.
Xorriyo miya?
Iyo qumayaba soo qabo.
Xorriyo miya ugu qoran?
Haa.
Qumiye, Xorriyo ila raadinaysa.
Xorriye iyo Qumayo bis wax soo dirsada wax ma ugu jiro meesha.
Qumayo waan hayaa.
Xurriya soo qabso, please. Xurriya soo qabso.
Xorriyana waa taban hayaa. Qof ha ii dego.
Joognaa, waa idin wada salaamay.
Labadoodiiba joogaan.
Haa, bes haddaba. Haye, qofka hadda kiiska bilaabaya furaya waa keen way ballaadhiye.
Xuriyo, Xuriyo waaye, Xuriyo kor noo saar iyo Saabiriin.
May, Xurriya u dhiib marka hore ayadaa daarayso.
Xorriyo iyo Saabiriin. Okay, Xorriyaan weynanaya. Haye, Xorriya, kamarada furo.
Marka.
Iska xir ku dheh gabadha, koolka iska xir.
Xorriya, kamarada fur.
Kombyuutarka daaraya wareegeysana haddan bilaaba moogta.
Ha, haye, kamaradana furo adiguna.
Anaa idin Anaa idin shidaaya, anaa idin shidaaya. Anaba ii furan tahay.
Okay, kamaradaha, kamaradaha, kamaradaha. Xorriya, kamarada furo. Saabrin, adna kamarada furo. Labada hablood kiiska isku haysta waa labadan soo ma horta marka hore?
Walaal, annaga kiis iskuma haysano, kaamirana uma baahnin kiiskan.
Haddaydan kaamira u baahnayn, sidee markaa kiis noogu dhiibi kartaa?
Sugde, kiiskan waa fii sabiilillah walaal, annaga social media
No, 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 no. Horta kamarada wejiyada inaanu aragno.
Lawaaxatu lilbashar.
Lawaaxatu lilbashar. Qof aan kamarada furan kiisba kama qabano qalbi. Sidaan u arkaynaa kiiska u fahmaynaa ma inay foosto tahay in laydiin soo dhiibay, maxaan ka ognaa annaga?
Kiiska dul mara dhe.
Annagaba waxay tahay moogin Idinka kaasha rabnaa.
Kaamiradan hala furto.
Dee waan daan diga kaashana, kamarada fur horta, wejiyada inaan aragno.
Intaan lee naag Soomaaliyada caawinayna madaxun ku dhintaa u malayna.
Oh wait, Sug, sug.
Kamaradaha furta qalbi.
Ani wejigayga waa la Ani wejigay waa la yaqaanaa, inaa fura miyaa?
Markaasaa qof caawin kartaa labadii. Adigu qumaya fur, adiga laftigaaga say kugu daydaan. Haa.
Fuusta lagulaha maxaa fuusta ka dhigaya? Idinkaa public keenteen, annaga ma keenay.
Adigoo Haye, furo Sabriin iyo Xurriye, furta idinkuna.
Okay, okay, videoga anaa
Ayi ii kaadi walaal macna
Maxaa Sabriin, adiga maba ku furnanayo ord, akoonkaaga weynaa soo qaado qaali.
soo noqday.
Haye, wadaan soo qabsada, iga soo qabta dee. Akoonkayga weyn.
Haye, maxaa kugu qoran? Maxaa kugu qoran?
Isla magacaana iigu qoran akoonkan haddaan soo samaysto. Because akoonka waxba kama soo diri karo.
Okay, ka kalaan kaasoo qabanaya qalbi. Haye. Xorriya, sii fura kamarada adigu haddaba.
Aniga kaamirada maxaa la iga baahan yahay? Anigu videoga baa tusayaaye.
May qalbi, kiiska qofka Wada dadka wada.
Haye. Haye. Waayo Qumayaa furatay, qumayaa noo daaraysa kiis kaamirada.
Adigu kiiska markaa ma ka hadlaysid, kumana jirtid miya?
Qumayaa ku Haye, ma ka hadlay, anigu waan daarayaa bas, wax aan ka hadlaya male, kelmad afkayga kama soo baxso, just waa u daarayaa, daaristaan ku caawinayay.
Xorriya, qumaya fura markaa qalbi. Sabir ha timaado saarine.
Wait, kaamirada videoga ma sii dayni karaa?
Ha, adigoo ku furantay noo sii daa.
Okay, videoga waa kana. Laakiin Sabrina idin qeexayso, aniga waa idin shidwayaa.
Xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayda.
Yacyo Bile Cusmaan Aadan.
Ciimo Bile Cismaan Aadan. Ma fiicanta soo maa?
Hay, fiican, walaalka Soomaaliya wey. Waa
Iminkana walaalaha.
Videoga isagaasaa noqday.
Intii ay xanuunsatay.
Xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayda.
Yacyo Bile Cusmaan Aadan.
Ciimo Bile Cismaan Aadan. Ma fiicanta soo maa?
Hay, fiican, walaalka Soomaaliya wey. Waa
Iminkana walaalaha.
Dee maxaa ku dhacay videogii? Acuudu billah.
Fix your internet there.
It's not, it's clearly not my internet. Idinku waa ii jeedin. Okay, wait. This is my iPad. Let me use my laptop. Okay, here we go.
Subxaan Allah.
Sorry, that was my For You page. Aniga ma ahan. Okay, waa kan.
Joogaa qofka bal noo weydiiya gabadha qofkan la dulminayo.
Okay, ayadaa idin qeexaysa.
Sabriin.
Ani waa idin shidaa, waa kana again videoga.
Haye, Sabrina, sii fura qalbi.
Halkaasay ku xidhnayda.
Haye.
Yacyo Bile Cusmaan Aadan.
Ciimo Bile Cismaan Aadan. Ma fiicanta soo maa?
Hay, fiican, walaalka Soomaaliya wey. Waa
Iminkana walaalaha.
You see, aniga ma ahan, it's the video, Ozil.
Waxaa ka umuliya.
Ina Maxamedey, ina Maxamedey, baaristaada samee adiga.
Miyaad barataa inay foolanayso?
Dee way xanuunsataa habeen bay, laakiin naga kii u dambeeyey annagoona weyn bay dhashay.
Haye.
Intaanu fiidkii cashow keennay ka noqonay baanu in yar Markii aanu ka maqnayn show, Ilaahay amarkiisa nabar badanba kumay dhalin, markiiba dhashay.
Nambarada qaado ina Maxamedey, wacitaanada samee.
Ilmihii baa ka soo booday, dumar halkaa marayay u qaylisay, ay tiri: "Alla naa igu soo leexda." Nina waa la socday. "Naa ilmihiiba naa waanu muraya, kaalaya iga qabta ilmaha kan ciidda." Saa waxay leedahay waa hadalkeediiya naga daayey. Mid ka mid ah tiri: "May, ilmihii waa nuqnuqleeye, aynu dhigan." Toosh bay ku qabteen mise walle ilmihii baa dhulku yaalla, iyana saasay u jirtaa.
Dhiigbaxsa.
Markaa aad may dheeg bixin, Ilaahay amarkiisa may dheeg bixin. Saa annagii bay nagu soo ordeen, hadda daqiiqada kabaanu soo maqnay.
Miyaa balaaya guriga idinku jirtay? Miyaydan arkayn islaanta cidlada ku umushay? Waa soo orodnay, waa soo anigina waa soo dhacdhacay, waa soo dhacdhacay, waa soo orday, mise ilmihiiba dhulku yaalla, abidiina waa ku jirtaa. Qaabtii aan usoo diyaariyey awal, qalabkii mindidii yarayd iyo wixii tadhuntii iyo wixii makiinadihii aan soo diyaariyey awalba halkan ii sugnaayeen, kuwii baan la soo baxay, waan ka dhaliyey, waan ka gooyey, xuduntii baan ugu jaray ilmihii. Markaan halka dhigay baan abidii yaraydna ka soo qaaday.
Marka walactaa maxaad ku garataa?
Walactaa waa garanaa, waa Xanuunsanaysaa, waa maxay tahay, waa hadday doonto hunqaacaysaa, waa candhuuf badan tahay, waa waxyaalihii dee ila qof weyn baan ahay, waan gartaa.
Maxaad ku garataa?
Marka intii uun dee tamartayda waa u dadaalayo, waxaan is idhahdaa dee bal dhiig la-aan una dhig ay goosani.
Saaxib yaal, aad baad mahadsantihiin. Waa muuqaal dareenkiisi wata. Haddii haddaad hooyo tahay, markaad uur yeelato iyo markaad umulayso ama markaad walacayar tahay ama markuu uurku ilmuhu weynaado, aad hesho dhakhaatiir ku dar yeeshaa kiniino kala duwan oo faytamiin ah, haddana aad dareemayso marxaladda marka hooyadu uurka leedahay ay marto, iyadoo halkaasay ku xidhan tahayoo halkaasay ku walacdaayo, halkaasay ku dhashaayo, halkaasaa lagaga dhaliyaayo, halkaasaa waxaan idinka codsanayaa oo aad idinka codsanayaa.
Kaas gabadhan.
Shaygay ka dhalisay.
Carruurtu waa 10 weeye.
Gabadha
Bal dhammaystir markaa, Sabriin baa furan doonta, noo sharaxi doontaa.
8 sannadood halkaasay ku xidhnayd xaaladeedu, 8 sannadood Halkaasay ku xidhnayd.
Meelay ku xidhnayd.
Naciimo Bili Cismaan Aadan.
Ciimo Bile Cismaan Aadan.
Okay, videoga wuu soo ceshmay, laakiin waa gabar geed ku xirneed silsilad 8 sano. Haddana Sabrina idin qeexaysa inta kale.
Haye Sabriin, kamarada furan, noo qeex qalbiga.
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sorry, hadda hurdo kasoo kacay, wejiga soo dhadhaqanaya, waa idin salaamay. Manaali Osil waxaa idin soo raadiyey waxay tahay aniga gabadhaas aqoon uma lihi, ma garanayo, way i damaqday, waan ka seexan waayey, hooyaa nahay, umul baa nahay. Videogaasaa la iisoo diray. Gabar waxaana social mediaha ku jirto oo gabdhaha Soomaaliyeed la damqato. Gabadhaas waa dareemaysiin sida wax loo sharaxay. Waxaa la leeyahay bartaas ay taagantahay istaagsantaha buu ninka ku kufsadaa, ilmo oga dhalaa, like keligeed ilmo dhashaa.
Ninku waayo markaa?
Abaay, waxaa la sheegay Hargeysa inta u dhexaysa Laascaano baadiyaheeda inay gabadha lagu haya. Islaanta iyo ninku way is dhaleen. Gabadha hooyadeed way dhimatay, aabaheed wuu xanuunsan yahaa la dhahay. Aniga damiirkayga wuu isiin waayey inaa inta fiiriyo dhegaysta aan ka tago. Soomaaliduna waa qabiil qabiil. Ani gabadhaas la qabiil ma ihi. Soomaalinima i xanuujinayso, gabar inay tahay i xanuujinayso, hooyo inay tahay i xanuujinayso. Xaaladay ku jirtaan ka adkaysan waaye. Dadkuna waa qabiil, waa laysdhex maraa. Gabadha waxaa laga sheegay inay Dhulbahanto tahay, reerka gabadha haysta oo ilmaha ka dhalaa inay Isaaq yihiin. Koleyba adiga Isaaq baa tahay saan dareemayo. Uzilna koley saan dareemayo inaa meelahaas
Anagu warday baanu nahay, Isaaq waxba toona manahina.
Ha, by the way, laakiin waa igaga fiican tihiin meeshaas. Muhiimka waxay tahay gabadhaas inaa idinka maadaama deegaanadii taqaaniin aad dadkaas inaysan lacag ku guranin, way ku tuugsanayaan, inaana lacag lagu guranin.
Ninka eeg, waxaadna fahansiisaa ninkan iyo islaantan is dhalay iyo gabadhan ay kufsanayaan eed leedahay waa waalinta geedba ku xidhna, way kufsanayaan, uur bilmuun baa laga dhalayaa, maxay isku yihiin? Si bal arrinta naga dabagee.
Gabadhu ninka wuu qabay, gabadha ninka wuu qabay, way waalatay. Qof waalan miyaa ilmo laga dhala?
Isagoo qabay gaba xaaskiisu waalatay.
Haa, qof waalan bartaasay ku xiran tahay oo ilmo oga dhala.
Haa.
U fahanta Manaalay, video hal mar ma ku celinaa codkiisa?
Bartaas ay ku xiran tahay ayuu ilmo oga dhalaaya. Manaaley abaayo, gabaraa tahay, hooyaa tahay, ani damiir ahaan baa igu
Marka eeg, idi xaggee lagala xidhiidhay ama la xidhiidheen idinku ma la hadasheen?
Abaay, taleefanaa ku qoran, taleefanaa ku qoran meesha.
Intaydan inagu noo imanin miyaad la xidhiidh?
Islaanta iyo ninka gabadha way ku dawarsanayaan inaad raadisiin ood idinki raadisiin oo islaanta iyo ninka laftirkooda haddii la xiri kara hala xiri, because waa is out of a humanity. Waa waxaan bini'aadanimo way ka baxsantaha. Qof waalan oo xiskiisa joogin oo ilmo laga dhalayo waa bini'aadanimo ka bax oo keligiis dhalaayo oo keligiis gabar sida arigi neef ari oo xero ku jiro, bartaasuu roobka ugu da'aa, bartaasay qoraxda gabalka ugu dhacaa, waagu ugu baryaa, bartaasuu ugu galmoodaa.
oo haddana la uureynayo, ilmo dhalayo, keligii dhalayo, keligii foolanaysa
Ilaahay baa idinku dhaariya, wax laga damqado maysan ahayn. Wax aniga waan ka aamusi waay ka Saabiriin ahaanteyda. Xal dhan waan seexan waay, hurta xumaa saa u oynay, anigii dhan waan bararay. Wallaahi damiir bila'aadanimo gabadhaas miskiinta amba aan rabaa ani meesha in laga soo saaro, xataa haddii dhaqaalaha dhakhtarka lagu geynayo inaan bixiyaan diyaar u ahay.
Ka ahaan aniga booskeed anoo taagan baan dareemayaa oo saas eh oo umul eh, anigoo hadda umula oo dhakhtar haysto oo guri qurux badan ku jiro oo ninkayga saa ii kolkoolinayo oo waalidkay haayaan oo dhakhaatiir iyo dowlad hoos joogo ayaa xanuun dareemaya. Qofka oraxda roob markuu daawo waxay ku leedahay bac baan korka ka saarnaa. Ilaahay baan kugu dhaariya, wax la qaadan kara may tahay? Please and please, waxaa idinka codsanaa dadka deegaanadaas joogo in gabadhaas loo gurmada, laga soo saaro. Annagoo gabdha ayaa daaweynayno, laakiin no, ninkaas iyo naagtaas lacag kuma guranayaan. No, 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 lacag kuma guranayan. Ninkaas iyo naagtaas waa in la xiraa, waa in xabsi la geeyaa haddee bila-aadanimo jirto. That's why waxaa idiin soo raadiye.
Gabadhan reerkoodii maanay ogeyn dadkii dhalay ee laga soo guursaday?
Gabadha Gabadha aabaheed wuu waalan yahay aldha, hooyadeedna way dhimatay. Gabadha reer ahaan waxay kasoo jeedaa Dhulbahante, sida la ii sheega aniga. Marka abaayo, please and please, deegaanada idinkaa yaqaano, hala raadiyo. 10 ciyaal uu ka dhala, 10 noocay u eg tahay arka. Way taagan tahay, waxay ku leedahay dhulka haddii la fadhiisiyo dhulkay qodaysa. Waxaan kaafay u xiran tahay geedka labadeeda gacmood iyo garabka dhexdeeda.
Intan ay waa mise carruur ay dhashay?
10 ciyaaluu saas oga dhalay.
Ma iyadoo waalan buu 10-ka ka dhalay mise marka iyo sadiga igu dhiyada caafimaad qabo guursatay?
Qayb buu 10 Iyadoo waalan buu qayb ka dhalay.
Haa, qayb buu ka dhalay, qaybna way miyir qabtay dabcan.
Marka please, Amanaale, waxaa idiin soo raadiye waa intaaseeti inaa raadisaan oo taleefanadaas qaadataan maadaama idinka wax
Subxaan Allah. Idinku eeg su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Idinku miyaad wacwacdeen intaydan noo keenin?
Annaga maana wicwicin, laakiin maadaama ay noo imaada, ani waxaan dhahay arrinkan arrin inta laga sheekeeyo oo la dhaho Abay, social media hu yaala, Facebook hu yaala, everywhere hu yaala.
Yes, yaa idin yimid? Fiidiyowgun baad soo hesheen mise qof baa idin keenay?
Annaga meesha naga soo gaaray.
Sax.
Marka waxaa iri waxaan inta la shisheego, laga shisheekeeyo oo laga tago ma ahan, waa wax u baahan action. Haddii lagu tuugsanayo in lasoo
Wallahi bilaahi.
Horta
ogaado gabadhan xaaladda sidaa taha, lasoo ogaado gabadhu hadday dhibaato ku jirto la caawiyo oo laga soo saaro, dhakhtar la geeyo, ninkan kufsanayo in sharciga la horgeeyo, because qof waalan Ilaahay baa qalinka ka kor qaada. Siduu ugu galmoodaa? Sidii qof meeshaas ku xiran uu nin ugu tagaa?
Ninku ma miyir qabaa? Talow ninkan loo ma miyir qabaa isagu mise isaguna uu la waalan yahay?
I don't know. Waan garan waaye how come oo qof waalan oo way taagan tahay, way qaawan tahay, xijaabay kusii daayeen.
Subxaan Allah.
Markay rabaan markuu rabuu gashtaa, markaasuu ku dhibciyaa oo ilma keligeed walca taagnidaas ku walca weydinaa. Aakhir waana la weydinaa haddaad daawano. Gabar kastoo Soomaaliyeed ha dareenta ayadoo gabadhaas oo hooyo la'aanta eh oo cidlada taagan oo situationkaas ku jirto
Nina Maxamed ma maqlaysaa? Isug.
Sug taleefanada
Saabrin isdeji.
inay ku jirto ha dareento.
Saabrin isdeji.
wacaynaa, sug taleefanada.
Saabrin isdeji. Ina Maxamed maqlaysaa?
Deji Sabrina.
Abta ku maqlayaa.
Nambarada Nambarada noo qortaabtay.
Noo qora bal horta.
Waan wacay, wuxuu yidhi WhatsAppka iga soo, WhatsAppkaan ka wacay, wuxuu igu dhahay ee ishee waan kugu soo celinaya, salaad maqrib waan geli rabaa, ma garatay?
Iisoo sheergare.
Waa laga qabtay nambarada.
Iisoo sheergare.
Nambarka ugu horeeyaan wacay.
Iisoo sheergare.
Ka kalena wac.
Gabadhan hadda Saabiriin oo
Ma maqlaya aniga?
Ha, iisoo sheergare. Kolkan iisoo saar.
Manay maqlayaa?
Ha, iisoo sheergare kolkan. Iisoo saar.
Mii maqlaysaa?
Nambarka kalena noo garaac.
Okay. Hay. Hay hay hay.
Kalena noo wac.
Also, about I wanna make something.
Iweynaya videoga mar labaad inii daare please aniga
Okay, before you go,
Maya.
iweynaya.
Suga.
Maria, hold on.
Maya, horta suga, bal horta suga, isdejiye horta. Qumayo mudgal. First of all, mudgal qumayo. Saabiriin Sahar, adiguna mudgal. Wait, muuqaalka waa daawanay, we gonna watch again. Mar labaad waa daawanana.
May maqlaysaa?
Waxaan u baahanahay, isug, isug, sharba sharba, isug. Waxaan u baahanahay inaan nambaradii horta garaacno. Nambaradii markaa garaacno oon dadkii la hadalno oo meeshii mataqaanaayo joogaan iyo locationkooda aan hubsanno, aan wax kala ogaano, dadkii la hadalno, annagii dad samafala. Asalaamu calaykum. Oo, imise daqiiqaa ku sugaa walaal? Imise daqiiqaa ku sugaa walaal? Hay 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 hay. Nambarkaas okay. Ina Maxamed, nambarka kalena. Ah, nambarka kalena.
Ee ii sheeg, salaad baan gelayaa igu dhahay odayga.
Hal mar xoriyo, hal mar xoriyo. Ha, kaas waa arka xoriyo. Hal mar ku soo celi nambarka please. Cid kale nambarka laba nambar miya mise waa hal nambar xoriyo? Check it marka koowaad. Ah, okay, xer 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 marka xer xer marka waa ka leexi Marka.
Okay, ka leexi, ka leexi marka dadka qaadan.
Ma soo follow garaysaan intiina qolka saaran, please.
Ah, Sharbow waa lagu follow gareynayaa. Sharbow, sii daa inaa hadashaa rabtaa umalaya. War saaxib, wallaahi ma rabin inaan hadlo, laakiin dee aad baan uga xumaaday. Mida kale, gabadha Saabiriin iyo gabadhii kale Qumayo shaqo fiican bay qabteen wallaahi. Gabdho Soomaalinimadooda ku nooshahay oo gabdhahoo dhan hadday saa ahaan lahayn, saa iskugu danqan lahayn wadanka nimanka jooga iyo Soomaalida nimanka wadanka jooga, dee qabiil qof xun laguma taageero, ma fahanti? Hadda qabiilkiyaa laga heli karaa qof xun, laakiin gabadhaa Soomaaliyeed siday gabadha ula danqatay, hadday gabar kasta gabar ula danqan lahayd, gabarba lama dhibaateeyeen mana ciideen, ma fahanti? Wallahi qalbiga ay xanuunay, aad baan uga murugooyey qof Soomaaliyeed oo gabara oo day Ilaahay gabdhaha soonku ka cafiyey oo salaadu ka cafiyey, haddana dhibaato loogu sii daro. Warasilo ma haysaa lambaradii? Ma lagaa qabta?
Waan tukanaya isaga buu yidhaha.
May gabdhaha Ilaahay soonku ka cafiyey, salaadu ka cafiyey, waa hooyo, waa intaas oo dhibaato bay maraysaa. Geed ku xir maxay tahay? Midda kale, ninku ma waalan yahay soo dhahdaa Manaaley? Qof waalan ina adeer mana qooqo. Gabadha wuu dili lahaa hadduu waalan yahay, koobuu uga siin lahaa intuu ka daray.
Waan waan yaabay nin caadi oo qof waalan wax ka dayayo, qof xaaskiisiyo waalatay wax ka dayayo, haddana geed ku hoos xidhan, subxaan Allah.
Waa nin miyir qaba, war waa miyir qaba. Waa been.
Ina Maxamed, nambarka kalena ma haysaa?
Miyaanu kii nadaafadda iyo wanaagga iyo
Haa, waa la hadlayaa abti, wax yar isug.
Haya. Nafar speakerka dee la hadalkiina dadkii qoladan labada magac, informationada labada nambar labada magac oo ku qoran dhac isoo baas, informationada labada magac baa labada qof ugu wacaynaa. Marka waana meesha wax nooga dhawaanayaan, waana meesha wax ka helayno. Locationka saxdaana waa meesha ka ogaanayno.
Dadku miyaanay islaan ahayn meesha degan? Miyaanay daris lahayn? Miyaanay, subxaan Allah, maxaa qaldan?
Ne Horta waxaa jira dulmi badan, dulmi badan oo manaale bulshada dhexdeeda ka dhaca oo la isku fiirsado oona waxba laga qaban.
Bilaahi dulmi baa ka socda.
Waxaa jira dulmiga xitaa qeyb looma hiiliyo. Xitaa hadda gabadhan oo kale waxaa laga yaabaa muuqaalkeeda dad badan intay arkeen inay iska dhaafeen. Anagu hadda maanan arag, laakiin gabdhahan hadda noo soo gudbiyeen, waa noo soo gudbiyeen, waana ogeysiiyeen, intaasoo kunan qof bay ogeysiiyeen oo meesha jooga.
Wallaahi ma arkin hadda igu
Waa hadda arrintan waa baahaday, waa naga tagta arrintan hadda.
Ozilo, sababtaan ku helna mataqaanaa?
Almost dad haddeertan Almost haddeertan dad baa iskood u shaqeynaya oo nafti hurayaala oo locationkii saxda ahaa soo ogaanaya oo gabadhi usii socdaba annagoonan ogeyn.
Garanayo luuqa noogu kaa noo soo
FBI da warday iyo Soomaalida hoos joogta gala dambaska baaritaan, qof walba gala dhinaciisa ka galo baaritaanka.
Waxaan la rabaa Ozil iyo Manalo. Facebook anoo daawanaya daraad, shalay mehe daraad ayaan videogan ku arkay, anaana keenay hadda social media TikTok anaa keenay. Gabdhahaanaan wacay Saabiriin iyo waa u daaray, way seexan waay oohin kulliga waa isla oqumayo dhammaantood. Haddana xalayta qol kalaan tegay, waan ka daaray, beri nagu soo laabaa laygu dhahay. Dib baa Saabiriin iyo haddana ugu laabta, waxaan dhahay isaan yaan looga harin. Facebook wuu ku egyahay, I think inuusan sooba gaarinba TikTok oo maanta ugu horeyso. Dadka qalbadii baa wada jabtay, waa wada xanuunsanay, ilintii baa naga dhamaatay. Qof xanuunsan oo lagu leeyahay haddii guriga weligeed guri lama gelin baa layidhi. Sababta guriga loo gelin lahaa, guriga haddii la geliyo way qufaysaa baa layidhi, haddii dhulka la fadhiisan lahaana dhulkii bay qodaysaa. Marka waa inay saa iskaga taagnaataa. Xijaabka xataa markii la duubayey ayaa loo xiray. Wiilkan wuu idiin sheegi doona xaas odaygeeda markuu idiin yimaado dadkii naga qabtay.
Facebook Pageka magacii, Facebook pageka magacii.
Facebook page waxaa iskale dee inanka horeysanaya wariyaha warka duubaya baa iskale dee.
Dee Guryaha magacii.
Ma hadda ma inoo eegaa?
Ha no.
Asalaamu calaykum.
Garad soo dhow. Wacalaykum salaam.
Waxaa iskale Igare, Igare ninkaa la hadashay waa Igare, ma garatay? Waa wariyaha Igare la yidhaahdo.
Waa isagii miyaa?
Ninka hadda ila hadlayay aan la qabanayay Igare Yaasiin baa.
Waa kii hadda kaa qaban, waa Igare Yaasin weeyaan.
Ha, Igare Yaasiin halkee weeye meesha muuqaalka kasoo duuba marka?
Kale waa area Laascaanood un.
Waa area Laascaanood.
Ninkaasaa iskale Awsilow, ninkaasaa le, ma aragtaa?
Weyne Oslo.
Ninka ma Igaraa?
Lambarada aan ka qarinaya.
Ha ha.
Lambarkaan ka qarinaya mugta.
Nambarada qare. Nambarada qare. Ninka ma Igaraa?
Ha, ninkaas waa Igare.
Okay garaad, marka hadda locationkan ma tegi karnaayo, ma heli karnaa mise Igaraan ka heli karnaa keliya?
Saleymaan Saleymaan Jaamac Yuusuf baa ugu qoran.
Igare.
Saleymaan Jaamac Yuusuf.
Isagoo Igare laftigiisa inuu inoo yimaadaa Oslo.
Salebaan Jaamac waa asaga, waa isla isaga, ma garatay?
Teeda kale muxuu teeda kale laba muxuu nambarkiisa meesha ugu qortay?
Waa
Soo gabadha nambarkeedii lagu caawinayo mahayna meesha lagu qoro, isagu muxuu nambarkiisa ugu qortay?
Ma horta aanu asaga wareysano situationkani siduu yahay, ilaa asagaa soo gudbiya, soo ma aha?
Ha.
Inaan asaga helno baa muhiim
Please waxaa idinka codsanaa dadka gabadha intaas way
Maya, Igare anaaba keenayaba, Igare halkaana keenayaa garaad.
inaan lagu tuugsanin.
Gabadha dadka gacanta ku haya, biliis yaa lacag la siinin. Gabadha kasoo bixiya meesha.
Saabrin sug. Saabrin sug.
Dhaqtar geeya.
Maya walaala, wariyihii soo duuray, wariyihii soo duubay baynu wareysanaynaa marka hore, kabacdina marka wixii action aan sameynaynaa horta xaaladda aynu ogaana sida waxaan wax u dhaceen.
Ha, saa wax u sheegaysaan xitaa gabdhaha adinku aa u fahanteen xitaa say gabdhuhu u
Marka igare waa salaada markuu soo baxo asaga inoo soo qabo asaga aan wareysan.
Gabadhaasna aysan sagaalba dhalin baaba laga yaabaaba.
Dadka dhan waxay soo qorayaan codka iyo videoga daare aan daara markaasaa arki doontaa realitiga.
Ha, maya igare aynu helno salaada ha ka soo baxo inoo soo
Daar waaya.
Realitiga dhan arkaysaa.
Nambarada qari, nambarada qari, marka nambarada qari. Daar.
Salaadii hadda laga soo baxaya 15 daqiiqo salaad ka badan laguma jiray maa wacdi ninkii Oslo.
Maya, 6 daqiiqa kasoo wareeg.
Ciyo Bili Cusmaan Aadan.
Ciimo Bile Cismaan Aadan. Fiicanta soo maaha?
Hay, fiican, walaalka Soomaaliya wey. Waa
Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jejebinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa.
Carruurtu waa 10 weeye. Imse xanuun ku dhashay gabadha? Gabadha saddex yo. Niciima Bila Cismaan waa hooyada halkaa ku xidhan.
Waa ninkii naagta gabadha qabay wakaa soo maa?
Inta kaga xidhan tahay 8 sanay ku xidhnay. Ninkani waa odaygeedii. Carruurtan iyada dhashay, 10 ciyaal dhashay. Intii xanuunsanaysay saa ahayd ee halkaa ku xidhnay, saddex bay ku dhashay. Xaaladda ay ku jirto intaa barnaamij idiin soo gudbinaya hor ilaahay habeen aakhira aad daawanayseen waa barnaamijkii aniga iigu naxdinta badnaa ayaan filayaa inuu yahay kani. Kuwayow ka naxdin badan oo indhahay ay arkeen oo weli aan idiin soo tegin baa jira, laakiin muuqaalkani kii ugu naxdinta badnaa weeye. Waxaan kaa codsanayaa oo idinka codsanayaa inaad fadhiga uga kacdaan oo si niyada u daawataan oo si niyada u gudbisaan oo waxaad kula bixi kartaan aad kula baxdaan. Waa iyada carruurtan waxaan rabaa afkooda inay nugala hadlaan ama idinku sheegaan waxay idinka doonayaan, laakiin muuqaalka sheerta qof kastaba taaba soona dhawaada.
Gabadha xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayday. Dee sidaasay maxay tahay xaaladeedu tahay. Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jejebinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa. Marka bannaankaasaa roobku ku helaa. Marka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan oo maxay tahay hadday dhakhtar tahay iyo hadday hoy tahayba nalaga caawiyo ayaanu idinka codsanay.
Telefoonka hadda qortaya.
49.
Telefonka aduu noo qor, telefonka aduu noo qor, xori, telefonka aduu ii qor, aduu ii qor oo adaa soo diraya, ii qor.
498.
Meel ku qor, meel ku qor, mudgal, meel ku qor. Ninkaa salaad buu weli ku jira. Aduu nambarka noo qor oo soo dirtid nambarkooda laftirkooda loo baahan yahay.
Laakiin qofka dhahaya 8 sano bay xirneed ee warka duubaya xaasidsana 8 beri qof xirnaa qofka.
May ninkan Waraysiga isaga horta feeri, waraysi qaadis weeye. Waraysiga marka la qaado, teeda kale iisoo dira nambarka xuquuqul insaanka Waqooyi Bari iisoo dira. Iyaga laftirkooda waa inaan diiwaan gelino oo u sheegno xogta arrinta sida u jirto, siday garab noo siiyaan, sidaa garab iyo gaashaan u helno. Nambarkaas xuquuqul insaanka luuq iigu soo dira ee maamulka Waqooyi Bari si deg deg ah.
Ornay Oslo, gabadhan markay xaaladii u dambeysay gashay oo ay baabi'iyeen baa rabaa in lagu dawarsado gabadhan. Gabdhuhu hadda say dhaheen hala badbaadiyo, xitaa ayaan lambarka lacag loo dirin.
Maya, Facebook horta dad badan ma daawan muuqaalka, dad badan ma daawan muuqaalka.
Sababta ma taqaan? Sababta ma taqaan?
Muuqaalka hadda inta hadda qolkan joogto inta baaba ka badan inta daawatay.
Okay, sababta dad badan aysan u arkayn oo Facebooka xitaa loo qarinaya ma taqaanaa? Soomaalidu waa kula qabiil. Hadda gabadha haddii ahaan lahayd qabiilkayga, mid reer baadiya ee qabiilkayga oranaya, qabiilkayga loogu kaftamayaa, waa ceeba qariya. Maxaa ceeba? Qof bini aadan ah xaqiis la gelayay. Waxa ka hadda waa la ogyahay, xitaa deegaanada ka hoos dhow dhan baa og, waa ogahay, aan waa dareensanahay, laakiin waa la qarinayaa.
Waxaa laga baqayaa in laysku caayo oo lagu kaftamo, waana dembi.
Waa la isku caayi karaa, subxaan Allah.
Dee ma taqaanaan miyaa Soomaalida?
Way xanuunsanayaan, laakiin no.
Waxaan kaftan iyo waxaan ma noqon kartaa. Arrinta waa Serious.
Waxaan kaftan ma gasho. Cayna ma gasho walaalo. Qof xanuunsanaya Ilaahay xanuun u keeno, haddana tacadigaa ku jira. Xasbi Allah. Meel talabaad, meel walba oy Soomaali joogto dad baa ku dhiban.
Ina Maxamedey, Nambarkii kale muxuu leeyahay? Ina Maxamedey.
Ma reer wada wanaagsan baa adduunkan jooga oo Soomaaliyeed?
War maya.
Runtii nambarka kale maama iga qabatay, ma waxayna igu ii sugan mar nambar kale maama iga qabatay, waxayna igu tiri ii sheegay gabadh waa la kaxeeyey ee faamiligeeda kaxeeyeen WhatsApp ma leedahay waan ku dhahay. WhatsApp waan leeyahay, laakiin gabadhi WhatsAppkaan kasoo gelaya iga maqan. Waxay tiri gabadh inta iga imaanaysa ii yarso.
Markay dhegeyso, gabadhii halkee loo kaxeeyey marka?
Isbitaala loo kaxeeyey igu tiri.
Cisbitaal halkee ku yaala?
Okay, qofka kaxeeyey nambaradood ma haysaa baan ku dhahay.
Maya, cisbitaal halkee ku yaala?
Qofka kaxeeyey waa ku furi karaa codka. Mala hadlaysaa?
Ii fur. Ahaa, anaa la hadlay, ii fur.
Hay, okay, isku
Mahaa, anaa la hadlay, ii fur. Magaceed qoftan?
Okay.
Wallaahi waa arrin cajiiba weeye. Dadku waa waalan yihiin oo waa xanuunsan yihiin, laakiin waxaa dhif iyo naadir ah qof waalan oo bannaan iyo geed cidlaa ku xiran saddex ilmood ka dhal iyo ka badan.
No, sideed ilmood, sideed ilmood, sideed sano
sideed ilmood ka dhal. Bal silica intaa la eg Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warrama. Meeshu dad naxa oo bili'aadana oo humana ma joogaan miya? Teeda kale, ninkii meesha taagnaayo garka weynaayo shaalka weynaa baa lagu leeyahay waa gabadhii ninka ilmaha ka dhalayay. Nin caadi iyo xayi iyo qof caadiya ah. War waxaas nolol kama jirto.
Horta dee reer baadiyaha horta baadiya horta mid baan ii sheegayaa. Dadkiina reer magaalka ah, welcome, horta soo dhawaada. Qofka reer baadiyaha ah waxa uu ka jecel, wuxa uu kaa jecel yahay adigoo qof.
Ma maqlaysaan?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaal, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Idinla hadalina Maxamed, waxaad tiraahdaa haayad baan nahay, haayad baan nahay, gabadhan lacag $5,000 u haynaa, gabadhii meeday dheh.
Okay, igu jira markaad.
Haya, halkee baa la geeyey? Cisbitaalka la geeyey, magacii anaa u tegayay, gaari wataa.
Hay, isug.
Intaasaynu kugu deeqaynaa, come on.
Oslo, cidda hadda gabadha gacanta ku haysan contactigeeda waa muhiim, ma garata?
Mar hadduu dhaco isu soo jaraya.
Because of hay'ad baan nahay, waan u caawinaynaa gabadha, gabadha elowgeeda ogaanaynaa, so that's how we gonna help her.
Ninka soo duubay Igare ma haysid miyaa contactigiisa oo
Igere ma Igere waa qabanayaa isaga, salaad buu kale ku jira isaga. Nambarkii kale inaan information kale sii helaan isku dayaya.
Ah, qofka hadda tukani waa isaga miyaa, isaga barnaamij soo duubay?
Ah.
Ah, mee soo qaba, isaga laftigiisu waa muhiim maadaama goobtii tegay, wax badan uu sheegi karo.
Ma isagaa wax badan, warbixin badanna siin lahaa, laakiin nambarkan kale laftarkiisa waa maamadii nambarkeedu. Xoriyo, nambarka hadda imaamadii yeerinaysay ma nambar ka duwan labada nambar oo shaashada ku qoran ba?
Haa, waa lambarkay maamadu laftirkeeda leedahay.
Oo labada waa nambar ka duwan labada nambar oo shaashada ku qoran, soo ma?
Kaa dhahay hooye, nambarkaaga goonidaa yeeri.
Okay, nambarkaas ma ina Maxamed u dirtid DM-keeda?
Ina Maxamed ka wacday malaha dee.
Maaha u malaynayaa, bal fiiri, u dir balkaa.
Okay, lambarka aniga iisoo dir Xorriyoy, aan usii dirayna Maxamed ama ina Maxamed waa tan iyada luuqa ugu dir, ha kusoo falow gareyso.
Salaad ka badan intaan iga rabaa maxay?
Kas nuu dir ina Maxamed, Xorriyo.
Giri salaadii hadda ka baxaya Ozil, wac ma garad.
Waan wacayaa, ma qaban.
Iskuna day qolka inuu yimaado, qolka u sheer garee. Haddii uu ka cudurdaartana koolka caadiga kala hadal.
May, waa weriye, kama cudur daaran karo arrintan, isaga haysataa. Igare.
Asalaamu calaykum.
Waa tukanaya, sagaal jeer soo baxay intaan kuuri salaada ka soo baxayaa.
War arrin deg degaa dhacday iyo niyo pagekaagii baan hadda daawanayna, ma fahamto, ilaa iyo saacaddan indhaha ku hayn iyo maalmahanba.
Waa gartay walaale.
Niyahow, gabadhii yareed oo dhibanayd oo aa soo duubtay oo weliba mataqaanaa 8-dii sano meesha ku xirneed oo ninkanu sidaas ilmaha uga dhalay, niyo gabadhaas informationkeeda loo baahan yahay, kow dheh.
Haye.
Haddana TikTok baa lagaa dhegeysanaya oo codku waa kuu furan yahay, 3600 oo qof aa ku dhegeysanaysa, ma fahamti?
Haye.
TikTok ma leedahay oo ma noo imaanaysaa, warbixinta mana siinaysaa weri?
Maya, TikTok inaad ma tagay, halkaan kala hadlayaa.
Waaye.
Gabadhaas waa gabadh xanuunsanaysa oo geed ku xiran. Muuqaal bal maanta meesha waa ku noqoyo. Muuqaal labaad baa kasoo duubay. Caafimaadkeediina waa lala xiriireeyo, waa la qaaday.
Halkee loo qaada?
Qof xanuunsanaya waxaa loo qaaday Ethiopia, Tirna baa la qabadsiiyey.
Serbia?
Ethiopia loo qaaday, Ethiopia Tirna meel liya.
Yaa qaaday?
Waxaa qaaday adeeradeed iyo eedooyinkeed.
Adeeradeed iyo eedooyinkeed baa qaaday. Waa labadii qof oo iga row oo muuqaalka kula jiray, soo maaha, alla kala duubaysay?
Dadkii ehelka ee meesha taagtaagnaa baa muuqaalka waxaan inaan soo daawatay.
Dadkii muuqaalka ku jira kuu warbixinayo dhahayay bacdaana ku dadnaa markuu roob ku da'ay, dadkaas labada kuwaas adeerkii iyo eedooyinkii kuwaas raacay.
Muuqaalka si wacan waa daawan, waa igu leedahay walaal, maxaa dhacay?
Waa daawada muuqaalka, saanaan u daawan.
Muuqaalkii maantaan soo duubay muxuu soo diraa saad u fahanto?
Maya, kii gabadha laga soo duubay oo maalinta horaan arkay, gabadha yartaa, kan gabadha yartaa.
Kii 23-kii hore ah.
Haa.
Marka ay bishii bishan.
Haa.
Kaa waa lasoo soo dhaafay, gabadhii waa la qaaday, maantadan aan kula hadlayaa baa la qaaday, Tirda baa loo qaaday. Dad eheleeda muxsiniin oo ehelkeeda baa yimid oo waalid iyo waalidba isugu jira, mid telefoonka ka yimid iyo mid leef u yimid, waa lala wareegay. Carruurtii yareydii iyo islaantii waayeelkeeda meesha fadhiday oo sodoheeda ahayd oo wiilka mawta gabadha.
Waa gartee. Pageka igare intaa gashaan muuqaalka kalena iisoo fiiriya oo maanta gabadha la qaadayo.
Wuxuu kuu leeyahay maad fahmin, ma garanaysaa? Gaba isla odayga ninka meesha taagan iyo islaantu waxaa weeyaan waa islaanta sodohdii weeyaan.
Igarow internetka, igarow internetka hagaaji, igarow internetka hagaaji.
Ma maqlaysaa?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Informationka walaal halkaan kuu soo diraya soo muuqaala.
Okay, informationkaas isagoo muuqaal hal mar WhatsAppka igu soo dir bal. Xabad kama fahmin adeer. Keliya waxa ka fahmay inuu leeyahay gabadhii informationkeeda pagkiisa horta wax ku qoran sheega. Anaa search garaynaya.
Wareedha Oslow, Anaa fahmaya ninku wuxuu ku yiraahday dadkii fidhowga kula jiray islaantii dhahaysay baca baan saaraya, islaantaas waa
Pagkiisa sheega wax ku qoran.
iyo ninkii qabay, ma garad? Dee beejkiisa.
Maya, maaha, dad baa qurbaha ka yimaadu yidhaahda arrin kale oo gabdhahan ogeyn baa jira. Igar xaaji hadda igar xaaji wallaahi.
Haa, Eedadeed wuxuu kuri eedadeed iyo adeerkeed oo qurbaa ka yimiday baa qaaday, Diridhabaa la geeyey, ciyaalkiina waxaa looga tegay ninkii dhalay iyo islaantii sodohdiiheeda meesha taagan ee waraysiga uu ka qaadayo. Islaantii meesha taagnayd iyo ninku waa ka gaar, kuwa qaaday maaha, waa dad kaloo qurbaa ka yimid baa qaaday, Diridhabaa la geeyey. Marka hadda muhiimaddu waxa weeyaan xaaladeedu ma xaalad ummadda Soomaaliyeed caawina uga baahan tahayba mise waa kaafta oo faamilku waa ku filan yahay un weyn warbixinta hadda loo baahan yahay.
Pagkiisa maxaa ku qoran? Haa, gabadhii geed.
Facebooka ma ka hadle? Facebook ma ka hadle?
Waatana, waatana.
Gabadhii adeerkiisina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo cidiba soo agmari weydo, cidiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii adeerkiisina xidhneed ma taatan. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada marwooyin iyo mudanayaal meelkasaa joogtaan.
Haa, pagekaas marka ina Maxamed pageka ku pagekan tag, Sulaymaan Jaamac Yuusuf ku qoran tahay, tag pagekaas noo daar. Waatanaa gabadhii qoslaysa.
De tiimkanaa soo degdegay videogan dambe may
Muuqaalkii horey arkeen, muuqaalkii dambe ma arkin. Iga rashow ah.
Qof shid ku dhawo sigdee waanu page maxaa ku qoran, ii sheeg.
Sulaymaan Jaamac Yuusuf.
Ozil, ba ama been ee sheegayaan aa gabarta la caawinin oo lacag lagu qaatay. Please ogow haddee dir daba joogto.
Maya, haddii mataqaanaayo muuqaalkan kale uu muuqaalka kale ka duwan.
Si degdeg ah usoo jawaab. Wataa alxamdulilah rabbil caalamiin marihii way
Noqday wasaa uu sheegay de muuqaalkii emotional dadka kiciyey.
Bal magaca ku qoran hoos ku soo qora, hoos ku soo qora ba.
Saleebaan Sulaymaan Jaamac Yuusuf baan idin leeyahay, Sulaymaan Jaamac Yuusuf oo kiyaala qof qaba garyara duwal kusoo sheergareyna Maxmede.
Osilow.
Waa kugu soo sheergaray abaayo. Abte gabadhii ii sheeg, gabadhii hooyadeed bay la joogtaa, hal mar xaggaan kasoo qabanaynaa.
Gabadhe hooyadeed la joogta?
Ayada soo looma baahno, ayada soo looma baahno.
Tee gabadhii haddeer Waa loo baahan yahay, haa.
Haa, waa loo baahan.
Maamada haa.
Haa.
Ayada kasoo qabanaya hal mar.
Haye, ila Maxmed fiicana.
Cidda loo baahan yahay waxay tahay, Osilow, cidda la yiri dir dhaba Itoobiya u qaaday weeye, ma garad? Dadkaas in la raadiyo weeye, gabadha qaaday oo kaxeeyey.
Sug, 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 sug.
Dadkaan la
Waxaaba loo soo maya maamadaasna ha timaado, muuqaalka kalena ina Maxamed noo daar, muuqaalkan kalena noo daar. May waxyaabaha qeybtooda oo kale haddii mataqaanaayo waaridkii ay ku jiraan oo kale maaragta waa arrin kale. Muuqaalka isagoo cod aanu inii daaraya.
Maya, ninku wuxuu kula Ozil faamilkiisii baa qurbaan uga yimid, waa la qaaday.
Waa tan Gabadhii adeerkiisina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo cidiba soo agmari weydo, cidiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii adeerkiisina
WhatsAppka igu soo dir isagoo codka adigu adaartid, anna muuqaalkan ku daaraya.
way taagan tahay. Wax lagu farxa weeye.
Waxaanu joognaa Baliharac. Gabadhii Niciimo Bilo waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay.
Reer dhan baa meeshan, family dhan baa joogo, kaamiro soo galayoo maamooyin.
Videoga keligaabaa isku qanciye, baasha noo balaali de wax weynay.
WhatsApp ku soo dir.
Ku soo dira mana. Ah, waa arkaysaan, waa arkaysaan, suga. Kusoo dir, Suldaan.
Okay. Islow, adigu codka daar, anna waxaan u daarayaa muuqaal ahaan.
Muuqaal. Haye.
Dhegeyso, waatana Shukri Dheeman, hal qof ani ituur xitaa.
Keenan ba idigay, keenan ba soo celinaya. Soo saar.
Waan kuu soo idhige.
Meesha guduudan taabo, meesha guduudan taabo.
Ina Maxamed waa ducaysantahay, wax kasta way soo helaysaa Oslo.
Qolkan FIdiisa mataqaanaayo mataqaanaa sheikhul kulliga qolka Maxamed wey. Kiisaska Queen of Keys kala keenaa marka boosas badan baa banaanba. Qumay kaala soo laabo. Aawo gabdhaha, gabdhahaasa wada tuurinan, iyaga laftarkooda loo baahan yahay. Sooco qumay, soo laabo. Aawe Shukri, Shukri dee, Shukri soo qabso.
Fahmi weyso abaa, gabadha kale igu dhib, anaa fahansiinaya.
Gabadhii yarada xanuunsaneed mala joogtaa ina Maxamede? Ha, manaal wakaa codkii muuqaalkii daaraysa, aniguna codkii.
Waa wacanta walaal. Haye, wakaalaa Naima. Naciima waa tan gabadhii adeerkiisina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo cidiba soo agmari weydo, cidiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii adeerkiisina xidhneed wataa, alxamdulilah rabbil caalamiin, marihii way sidatee, way taagan tahay. Wax lagu
War lama arko Osilow, lama arko, lama arko, lama arko.
Manaalay.
Kaamirada tirtir, Manaalay.
Kaamirada tirtir.
Oo ma aragta miya?
Shaashada tirtir dambe.
Annagaa la wareegnay.
Yaa hal mar xira far.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Sidoo kale ma ka dhigaa oo caadi ma kuu ballaariyaa manaal?
Ka dhigto kusoo dhawaanaysaa.
Sida kale ma ka dhigaa?
Ay weyne saasa malay u arkaya markaas.
In sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso hadday noqole booskii oo sida qof walba wuxuu gasho.
Codkaba aduu daar xitaa muuqaalka fur marka.
Aakhira baaqiya in nin walba aakhiradiisa uu shaqaysto oo uu la baxo, taas unba camalkiisa suuban ah guryahana iyo ka shaqaynaya.
Maca codka ma daara, ha gaabnaada qushiye. Hadda ma aragtaan mise weli?
Ma kaamirada gadaal hadda la arkaa.
Naciima waa tan gabadhii adeerkiisina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo ciiba soo agmari weydo.
Manaala waxba lagama arko.
Wallaahi dhe.
Iska daa. Wallah.
Kamarada xumaatay markaa waa masaxa xitaa.
Oo ah xumaatay.
Way taagan tahay, wax lagu farxa weeye.
Waxaa samaysaa odir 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 ina Maxmed ka war.
Kamarada ma iga xidhay Oslo?
Kaa xira, kaa xira, ha. Ina Maxmed qofay wax fahansiinaysa. Manaala kaamirada.
Gabadhii videoga horena daawatiinaysa oo isla xorriya ma ugu qoray gabadhaasaa si fiican tafur ku dhaqday joogto.
Basil, if you tell me the Facebook page, anaa idin shidi karo oo kaamirada
So search samee, annaga kuu sheegayna hadda Facebook gal.
Maxaa waaye?
Searchiga horta kaamirada fur, searchiga tag.
Waa ku jira. Let me
Dee fur, turn on the camera.
Waa kaas.
Waxaa qortaa Sulayman, Suleymaan.
Man. Suleymaan haye.
J J A M A C.
Jaamac. Yusuf.
Ha.
Okay.
Then search.
Kula wareegnay.
Haye. Ha, sax, ha. Haye. The first video ku dhufo marka waa kanaya.
Waa wacaanta walaal. Haye, warkaa Naciima. Naciima waa tan gabadhii adeerkiisina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo ciiba soo agmari weydo, ciiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii adeerkiisina xidhay wataa, alxamdulilah rabbil caalamiin, maryihii way sidatee, way taagan tahay, wax lagu farxa weeye.
Waxaanu joognaa Baleharac. Gabadhii Nicimo Bilo waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay, waxaana ka nimarqaan gabadhaa waa la wareegnay, hawsheedii iyo waxeedii annagaa la wareegnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada hor Ilaahay habeen aakhiro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadsan inaga dhigay muslim, inaga sii dhigay Soomaali, inaga dhigay kuwa isu naxariista. Rabbiga qaniga qafuur raxiimka inoo dooray inaan u mahadino inaan muslim nahay oo Soomaali kasii nahay oo wax aad u wanaagsan. Booskii aan dalbaday ama dhulkii aan dalbaday ee reerkii aad daawateen aan go'aansaday inaynu u dhisno.
Kalifay dee dadkaa dhibaataysan ee aan isku magaalada nahay in aan ugu deeqo booskaas oo aan hor Ilaahay ula baxo. Waxaa kale oo jirta dee booskii waynu bixinay, waynu helay. Dadka adduun weynaha ku nool ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa dee in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso haddaynu helay booskii, oo sida qof walba wuxuu gashado if iyo aakhiro. Tan waa laga tegayaa, aakhira baaqiya, in nin walba aakhiradiisa uu shaqaysto oo uu la baxo, taas unbaa camalkeena suuban ah. Waryahana iyo ninkan ka shaqaynaya nasteexana Ilahay waxaan uga baryayaa in cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay u barakeeyo, aakhirana jannada inagu wada geeyo, jannada firdowsa. Qof kastoo kasoo qayb galana meel kasta ha joogay, waxaan leeyahay war waad aragtaan oo waa laga tegayaa tani, dad shalay inala joogay baa tegey, war wixii aad hore hore u baxdo unbaad leedahay.
Aad baad mahadsantihiin. U duceeya walaale, walaalaheena xanuunsanaya u duceeya. Hawshu way socotaa. Gurigii waa bilaabaynaa. Marka idam Ilaahay soo kala horsada khayrka waxaa layahay loo tartamo. Safka dambe intaad geli lahayd ka ugu horeeya ka gal. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Reerkii ee masaakiinta ahaa, gabadhii geedka ku yucyucnayd ee birtu ay ku xidhnayd ama silsiladu, halkan aynu guriga ka bilaabaynaa. Fakarka dadku wuu kala duwanaa. Qaar waxay yidhahdeen gabadha aynu dhakhtar geyno, qaar waxay yidhahdeen hawsha aynu isku wadno, qaar waxay yidhahdeen gabadha aynu ku tuntuunsanno. Giddigood hawlahoo dhan waynu ku filannaa, yana baqin. Gabadhii isbitaal baa loo qaadayaa, carruurta yar qaar baa xanuunsanaysa. Waxbarashaynu moogtay u helay, qayb waxbarashada iskuulka ayaa moogtay qaatay, afarta kalena innagaa laynaga rabaa. Iskuulkuna alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha booska laga bixiyey ee walaal inaga siiyey rabbiga qaniga gafurraxiimka xoogga iyo xiniyaha iyo xawada iyo xilaha iyo xoolaha iyo xiska ha u barakeeye.
U duceeya. Aamiinta waad ku dartaan. Aamiin, Ilaahu barakeeyo. Qof kastoo wax la baxaan ugu jeclay, qof kasta dhabcaalna waa nabca. Run baan idiin sheegayaa, qofka dhabcaalka waxaa siniin isma fahna, xataa shaqada ma isku kaya baxdo. Iskuulkii waa kan qarkuu saaran yahay. Ciyaalka waxbarashada gaadhay waa toddoba, saddex iskuulka ka qaatay, afarta kalena idam Ilaahay waxaa bixinaya muxsiniinta Soomaaliyeed. Gurigana waynu dhisaynaa, gabadha isbitaal baynu geynaynaa, berrina waa la qaadayaa. Waxaad daawanaysaan iyadoo gaariga la saaray haddii lahayd ayaad muuqaalka ku daawanaysaan. Ila dhiga, wuu culus yahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa muxsinka samafalaha ah iyo walaalka Cabdisaadaq oo bixiyey booska iyo in allaale intii wax ku darsatay. Ilaahay waxaan uga baryanaa in meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay u geliyo. Booskaas ku noqon maayo, sidii loo sharaxay ee looga hadlay weeye, laakiin waxaan uun anigu ku kordhinayaa in loo duceeyo qof kastoo wax ku darsaday, mid dhul bixiyey iyo mid samafala ah oo meesha qabanayey. Dadkaa xanuunsanayana Ilaahay uu caafiyo.
Dhashay ee 10-ka ahayd waa 10 qof, toddoba waxbarasho gaadhay. Markaanu soo tirinay, saddex buu iskuulku qaatayoo uu yidhi annagaa kafaalo qaadnay, waxbarashadooda qaadanay. Maamulaha iskuulka Cabdisaaq, soo dhow Cabdisaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Igare oo halkan ugu soo booqday. Waa saa uu sheegay de muuqaalkii emotional dadka kiciyey. Annagu de goobjoog baanu ka ahayn oo maxay ku nuugtaa iyo maxayse ka nuugtaa. Ilkada inaanu dee marka hore qaylo dhaanta dirnay ahayd, laakiin waa wax iska dhacay oo qormay. Carruurta markaanu qiimaynay, saddex toddoba qof baa waxbarasho gaadhay. Ka maamul ahaan, anigoo ah Habsaaq Jaan Ducaale, maamulaha dugsiga Bilharac, saddex baanu qaadanay. Laakiin shuruud weynta carruurta toddobada qof baa la helaa oo ay bartaa waxbarashadooda laga helaa iyagoo sidoodii systemkoodii u dhammaystiran. Muxsinkan walaalkeena wuxuu isna dee ballan qaaday in toddobadii qof oo dhammaystiran oo diyaarsan la keeni doono. Annana waxaanu ka ballan qaadnay inaanu saddexdaa ka macalimiin ahaan iyo ka iskuul ahaan aanu waxbarashadooda qaadan doono. Gabadhaa iyo wixii gabadha horta waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay caafimaad shareecana siiyo oo Ilaahay kusoo guuleeyo. Dadka la baxayna dee wixii ay la baxeen oo khayr oo xasanaadna Ilaahay siiyo. Ninkaa walaalkeenana bedelkeesoo khayr qaba in isagana Ilaahay bacadka iyo qorxkuleelaha iyo orodka u soconaya isna Ilaahay bedelkiisoo khayr siiyo, isagii intay la shaqaynaysaba, kashida ahaan iyo ka dhaqaale ahaan iyo wixii uu maalkiisa geliyey iyo codkiisaba baanu isna leenahay Ilaahay ka abaalmariyo iyagii dhammaantiisa iyo tiimkiisaba.
Gabadhii waxay heshay gurmada, waa la qaadaya, dhakhtar baa la qabadsiinayaa. Ehelkeeda ayaa u yimid, adeeradeed iyo eedooyinkeed iyo anigoo intaba adee.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la Ismaaciil Cismaan baa la aadan, gabadha adeer baanu ahay. Dee gabadha annaga xanuunkeeda inaan saa aad u xanuunsanaysa anagu horta maana moodayn. Waxaan gabadha dee xanuun xanuun baa lagu sheegi jiray. Haddana waxaanu waa la wareegnay, waxaanu joognaa Balliharac. Gabadhii Niciimo Bilan waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay, waxaana ka nimi Marqaan. Gabadha waa la wareegnay, hawsheedii iyo waxeedii annagaa la wareegnay. Waxaanu geynaynaa hadda Buuhoodaan hadda ku wadnaa. Etoobiya inaanu geynana waa jecel lahay. Haddii ay dhakhtar ka weyn ka doonto dibadda ana waa u qaadana.
Ilaahay idin garab galo, u ducayn raacinayaa muxsiniinta Soomaaliyeed ee milkaha iyo maamuuska mudan eegsay joogaan, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Qaybtii barnaamijka qaybtiisii kale, qaybihii kale innagaa qaadanay. Haddii carruurta guri loo dhisayo, haddii wax.